الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 218aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zaka baynu ku soo jiray, baabu takhawufi maa yakhruju min zahrati addunya. Wuxuu baab yahay baqdinta iyo cabsida laga qabo waxa soo bixi doona, iman doona adduunyada bilicdeeda iyo xoolaheeda ah. Maa yakhruju, waxaa soo bixi doona, iman doona oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda ama uun dhaldhalaalkeeda ah, in lagu fitnoobo oo dadku uu fitneeyo, in aad iyo aad sharcigu oga baqayo, rasuulkuna uu ka dayriyey. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin xaa waxadathanii Qutaybaة bnu Saciidin wataqaaraba fi lafdi. Xagga lafdiga waa iskaga dhow yihiin Qutaybe iyo Yaxye. Qaala Qutayb wuxuu uhi xadaثna Leyth can Saciid bn Abi Saciid almaqburi can Ciyaad bni Cabdillahi bni Sacdin annahu samica Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu yaquul, asagoo leh: qaama rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fakhaطba annaasa, dadku u khudbeeyo, waaniyo, wacdiyey. Faqaala fii khudbatihi, subanuhu khudbadiisa wuxuu ku yidhi: laa wallah, maya wallaahi, laa wallah, maya, sidaa noqon maysa, Allaan ku dhaartay, ma akhshaa calaykum, idinka baqi maayo, ayuha annaasu, dadow, ilaa maa yukhriju allaahu, Ilaahay wuxuu soo saari doono mooye, lakum, rabbi idinka idiin soo saari doono, oo min zahrati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bilicdeeda ah. Nabigu wuxuu leeyahay faqri iyo macluul iyo baahi inaad u dhammaataan kama baqahayee oy diinkiinna waxyeelo ood ku fidnowdaane, waxaan ka baqahayaa in adduunya idin fidnayso. Yacnii baahi iyo macluul iyo gaajo diinkiinna dhaawac u geysan mayso, idinka baqi maayo, diinna kaga bixi maysaan, laakiin adduunyo inay idin fidnayso diinka aad kaga baxdaan ayaa nabigu aad uga baqahayaa buuri. Laa wallaahi, Allaan ku dhaartay, maya, ma akhsha calaykum, idinka baqi maayo, idinka cabsan maayo, ayuhannaasu, dadow. Saxaabadu halku dhacaya, laakiin innagaana loo jeeda. Ilaa maa yukhriju allaahu, rabbi wuxuu soo saaraya mooyeen wax kale idinka baqi maayo, lakum, idinka idiin soo saarayo, oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda ama mataacdeeda ama dhalaalkeeda iyo waxaa lagu kadsooma ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasi marka lama sheegin magaciisa, oo saxaabada axad ka mida: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaأti alkhayru bishari, khayrku shar ma la yimaadaa? Ayaأti alkhayru, khayrku ma la yimaadaa, bishari, shar ma keena? Adduunyada bilicdeeda iyo xoolaha naloo furi doonaan faqriga kaga bixi doono waa Khayre, khayrkaas ma balaayo u wataa buuri? Ma khayr baa, nabi Allow, balaayo keena? Waa su'aal meesha ku jirta. Yacni zahrat dunya, macaluushan iyo baahidan iyo culayskan haddaabaan ka baxno, adduunyo Ilaah noo furo iyo futuuxaad iyo khanaa'im, ma shar iyo balaaya yuu khayrku keenaya? Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ku yihi sala allahu calayh waali wasalam: ina alkhayra, ay alxaqiiqiya, khayrka dhabta ah, ina alkhayra, khayrka dhabta ah, laa ya'ti, lama yimaado, ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahay. Khayrka dhabta ah waxaan khayran ma dhalo. Shayga wanaagsan wanaag buu dhalaa, asalka wanaagsan farac wanaagsan baa ka yimaada. Ina alkhayra alxaqiiqiya, wa khayrka dhabta ee khayru alaakhira ah, laa ya'tii. Maxbaan ka booday? Fasamata rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi baa aamusay sala allahu calayh waali wasalam saacata in nabara. Markuu saxaabigii nabi Allow, ma khayr baa shar dhala uu yidhi, ayuu nabigu aamusay saacatan. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: xataa danantu annahu yunzalu calayhi, in waxay lagu soo dejiyey ilaa aan u qaatay buu nabigu aamusnaa in nabara. Abu Saciid baa odhanaya. Uma qaala, kadib suubanuu wuxuu yidhi: kayfa qulta, sidee baad tidhi? Bal ku celi su'aashaadii. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaأti alkhayru bishari, ma khayr baa shar dhaloo shar la yimaada? Faqaala lahu rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: ina alkhayra, khayrka dhabta ah, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Laakiin awa khayrun huwa, Zahratu dunya ma khayr baa? Dhaldhalaalka adduunyada iyo bilicdeeda iyo waxaan lagu kadsoomo ma khayr baa? Taas taa laysku hayo wey. Khayrka dhabta xaqiiqiga waxaan khayr ahayn ma dhalo, asalka wanaagsan waxaan farac wanaagsanayn ma dhalo. Laakiin waxaan kaaga digaya een lee waan kaaga baqahaya oo zahratu dunya ma khayr baa, saxaabiyo? Waa laisdhaafsan yahay. Nabigu wuxuu yidhi markaa: ina kula maa yunbitu arabiicu yaqtulu xabatan aw yulimu ilaa aakilata alkhadri. Sidaasuu subanuu yidhi. Ina kula ay ina mima yunbitu, kulladaas hadda waa hayru maqsuud oo cumuuman loo jeedinoo aqlab looga jeedo. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha oo kale weeye, wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim oo kale weeye. Looma jeedo wax walboo uu gugu ama tigaadu soo saartay iyo roobku soo saaro waxbuu dilaa, ma aha macnuhu. Ina kula mima yunbitu arabiic, ina mima yunbitu arabiicu, gugu wuxuu dhaliye ee dooga ama muxuu ahaaye maxaan sugaa ama nagaadha ama calina soo booda, waxaa ka mida maa yaqtulu wax dila bahaa'imta xoolaha dila, xabatan dibiro ama bakaq ku dila, aw amase yulimu ku dhoweeye inuu dilo, aw yuqaaribu alqatla wey. Nabigu wuxuu ihi yani doogu roobku markuu do'o haddee waxaa soo baxa nagaadh baa soo yaaca, baqal baa soo baxa, geedihii baa caleenta bixiya, waxaa isagoo tiixa u horreeya soo bodo maxaan sugaalayadaa jira oo isagoo iska soo yaacahayaba. Waxaasoo dhan xooluhu markay ay ku diimahayaan waxa cagaaran afkay marinayaan, waxay ka tagayaan ma jiro. Marka haddaan laga qabanin oo nin xoolaha yaqaana uusan la joogin, oon xoolaha la caydhinin, oon la fiijinin, oon meelaha qaarkood loo diidin, oo meelaha deganka jabooyinka aan laga ilaalin, waxa ka baxa laga way dhammaanaya. Waad garanaysaa. Kor ahaan waa maxay? Waa doog quruxsan oo xooluhu inay ku cayilaan ay ku bulaalaan la doonayo, loo qaadanayo, laakiin waxbay laayaan. Tiibuu nabigu ku halqabsanaya, miaal buu siiyey saxaabigu, maadaama uu nabi allow ma khayr baa shar dhala? Maxaa le wax khayr la moodo muuqaalka kore iyo daahirka kore oo sun iyo waabayaa jira. Maxaa kuugu dhow? Xoolaha dhaqataan gugu markuu tago tagaadtu dhacdo iyo nicmada Ilaahay naxariistu dhacdo, haddaan xoolaha la maaraynin oon la agaasimin oon doogga loo musaawaad looga dhigin oo meelaha qaarkood laga ilaalinin, markuu kelidu fido iyo dilaaci gaadhana aan la caydhinin ilaa uu saalo dhiganayo, way dhammaanayaan. Ina mima yunbitu rabiicu maa yaqtulu xabatan. Xabadku waa intifaakh. Markuu neefku intuu labada keliyoodba ay fidaan, dooggu intuu iska badiyo caleenta iyo daaqsinta iska badiyo, uu dilaaci gaadho weeye. Xabatan ay intifaakhan, wuu bakaqayaa neefku. Aw yulimu an yaqtula wey, ama wuxuu ku dhowaa inuu dilo, ama wuu diliba ama wuu sigi inuu dilo. Aw yulimu min alhalaak wey. Ilaa aakilata alkhadri, xoolaha cuna ee caleenta caadiga ah mooyaan. Caleenta waxa lagu dhammaado waa biqilka dhulka xooluhu ka cunaan weeye, laakiin geedka xooluhu laacahayaan ay goosanayaan kuma dhammaan inta badan. Midka suntan ayagaaba ka leexanaya haaliban. Ilaa aakilata alkhadri, caleenta kuwa xoolaha cuna mooye. Akalad iyadu way cuntaa midda caleenta cunaysa, xataa ida imtala'ad markay buuxsanto khaasirataha, labada keliyood ay buuxsamaan, calooshii buuxsanta loo jeedaaye, istaqbalat ishams, qoraxday ku sii jeedsan. Xooluhu adhigu qoraxdu isku dhigaya, lodu qoraxdu isku dhigay, qoraxdaas fitamiinna way ka heli, wixii kacsanaana wuu dami. Xooluhu marka way yaqaanaa howlahaas, hadday iyagu fahmi waayaanna ninka dhaqayaa la rabaa inuu hawshaa sameeyo. Istaqbalat ishamsu, qoraxday ka hortegi, qoraxday isku dhigaysaa weeye. Markay isku dhigtana marka halatat way saala dhigan, aw baalad ama way kaaji. Yani raashinkii calooshii baa rogi, warshadii baa ka shaqayn, qoraxdan wax badan bay qabanaysaa, socodka waxbuu tarahayaa, way neefsan, neefku marka wuu neefsanaya. Meeshuu dhiman lahaa kaadidaa iyo saaladaa iyo dhiriqdaa uu sii daynayo ayuu ku badbaadaya. Uma intaa kadib ijtarad way raamsan ama way caloolnaqsan. Waxaad tidhahdaan ijtirarku waa caloolnaqsiga, neefku wuxuu cunay ayuu soo celiyaa.
Dameeraha iyo waxbaan qolyaha ayagu aan muxuu ahaa aan caloolnaqsanin baa jira. Dameeruhu ma caloolnaqsadaan, xoolaha kale un mooye. Facaadad, way laabanaysaa marka intay calool naqsato, saalo dhigato, kaadido, ay nasato. Ilan waxay cuneen bay rabaan inay si fiican u shiidaan, si fiican. Bini aadamka asagoo calool naqsi ma laha, uu Cumar jugsiiyo ma soo celin karo, inuu xanuunba ku soo celiyo matag iyo waxaa keena mooye. Xoolo laakiin intay soo ceshadaan oy si fiican u riqaan oo ay ka shaqeeyaan oy busaata ka dhigaan bay celinayaan. Way kala duwan yihiin, xataa inta calooshu yar dhibtay geedaha iyo waxaasna way soo celinayaan. Xoolo Ilahay baa awooddaa geliya. Facaada, way laabanaysaa, daaqsintii bay ku laabeen. Faakalad, mar labaad bay cuni. Faman ya'khudu, idan tusaalaha nabigu u keenay marka wuxuu u keenay waxaan bilicda iyo zahratu dunya ee dhaldhalaalka qayb loo dhintaa jira. Muuqaalka kore waa ka khayr, waana loo dhintaa haddaan la tartiibsanin. Sida xoolahaas markay dhargaan fadhiisanaya, markay baahdaanna ku noqonaya, haddaan saa wax loo musaawadayno oon loo agaasimin, waad u dhammaanaysaan. Faman ya'khudu maala, ninkii hanti qaata, bixaqihi, xaqiisa ku qaato, meeshu bannaanada ka qaata, meeshii bannaanadna ku bixiya, yubaarak lahu fiihi, waa loo barakay maalka asaga. Waman ya'khud maala, ninkii hanti qaata, bikayri xaqihi, mudnaan la'aan ku qaatana, famaaluhu, asagu tusaalihiisu sifadiisu waxaa weye ka maali aladii ya'kulu walaa yashbac, ninka wax cunahaya ee xaggana aan dhargaynin. Makhluuq wax cunuun dharginna jahannamaa la sheegay. Makhluuq waxaan isagu wadahayoon dhargaynin jahannaman baa jirta. Xayawaanaadka kale de waa xanuun, xanuun kugu dhacayo wey. Gaaladana marka baabkaas ayaguna gelahaya, marka iska ilaaliya wey. Nin haddaa adduuntu ka dhargan waa bes la arki maysaa, xoolo bes wey. Inta hadda akoommada ii buuxee, inta kale dadkaa siiya, anigu bes bay iga tahay, shaqadii waan joojiyey, cimru khaalibkayga 100 sano haddaan intana igu filan, masaajidkaan gelayaa, ma arkisi nin odhanay. Wuu ka sii dari. Man zaada dirhaman maxaa dhaheen? Isdaada hawa. Saas wey. Idan nabigu tusaalahaasuu siiyey. Waxadaثana Abu Taahir Axmed bn Camrin akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anasi can Zayd bni Aslam alcadawi mowlaahum can Caطaa bni Yasaar alhilaali can Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuul lah sal ly slam qaala, suubanu wuxuu idhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan oogu cabsi badnaya waxaa weeye maa shay yukhriju allaahu, rabbi uu soo saari doono, lakum idinka oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda iyo xoolaheeda dunyadeeda ah. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wamaa zahratu dunya, adduunyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ubaxeedu muxuu, nabi Allow, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu uhi: barakaatu lardi, waa dhulka barakaadkiisii iyo khanaa'imtiisii iyo hantiisii iyo maalkiisa laydinku soo fasixi doonaa. Kunuusu Qaysar wa Kisra baad heli doontaan. Qaaluu yaa rasuul Allah, hadda marka inay badan yihiin hal saxaabi uusan ahayn baa ka muuqata riwaayadan dambe. Wahal yati alkhayru bishari, nabi Allow, ma khayr baa shar la yimaada? Qaala, nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam: laa yaأti alkhayru, ay alkhayru alxaqiiqiy, khayrka majaaziga ah ee adduunyada ah shar baa ka yimaado, khayr baa ka yimaada, laakiin midka dhabta ah waxaan wanaagin kama yimaado. Ilaa bilkhayr, waxaan khayr ahayn iyo wanaag ahayn. Laa yaأti alkhayru ila bilkhayr, laa yaأti alkhayru ila bilkhayr, saddex jeer buu suubanoo ku celiyey. Ina kula maa anbata arabiicu maa yaqtulu aw yulimu wey. Ina kula maa anbata arabiicu, ay ina mima anbata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyay ile mawaasim weeye, rabiic iyo khariif iyo shitaa iyo sayf, afartaa xilli bay idigu jilaal iyo xagaa iyo guya deer baad kala taqaanaan. Maa anbata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyay biqila ama dooga ama daaqsina, waxaa ka mida maa yaqtul, wax dila, xayawaanka dila hadday iska badiyaan, ow yulimu min alhlaag, ama inuu dila sigoo ku dhoweeya, wax neefka qudhaba ka gooye iyo wuxuu sigay iskugu dhi jiraan wey haddii aan laga fiirsanin. Ilaa aakilata alkhadiri, caleenta caadiga oo geedaha ku taalla wixii cunay un mooyeen, fa innaha ta'kulu, way cuntaa midaas, xataa ida imtadad, markay taagantoy fido, khaasirataha, labada keliyood ay doogu ka fido iyo caleentu, istaqbalat ishams, qoraxday wejiga iyo caloosha u dhigtaa iyo keliyaha, uma ijtarada, way caloolnaqsataa ama way raamsataa, Wa baalad, waana kaayda, wa halatad, waana sala dhigataa. Uma caadad, markay nafisto hadda gaajootana daaqsintii bay ku laabataa. Fa akala mar labaad. Ina hada almaala, marka asagu adduunyadan sahrada idiin sheegayo, khadiratun, way cagaaran tahay oo cagaarkaa loo dhammaanayo kale wey. Xulwatu, waana macaantahay, dadku way ishtahaynayaan bini aadamku, sida xooluhu ay marka ugu dhammaadaan dooga iyo nagaadhka iyo daaqsinta haddaan laga qaban. Faman akhadahu, xoolaha ruuxii qaata, bixaqihi, jidkiisa ku qaata, oo wadacahu, ku bixiya, fii xaqi, meeshuu mudnaana ku bixiya, fa nicma almacuunatu hu, fa nicma almacuuna, kaalmaa wanaagsan, huwa maalkaasaa kaalma ugu wanaagsan. Wax la kaashado oo Ilaahay loogu dhowaado oo aakhara lagu shaqaysto oo kayd Rabbi la dhigto oo miskiin lagu taakuleeyo, diinna lagu difaaco, maalkaa ugu khayr badan. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, kii nabigu ku yidhi Camr bn Caas ku yidhi. Waman akhadahu, ninkii maalka qaata, bikayri xaqi, jidkiisii meelaan ahayn ku qaata kuna baxsha, kaana wuxuu noqonayaa kaladii mid buu lamid noqonaya tilmaantiisu, ya'kulu, wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Marka ma aha wax walboo naftu ay jeceshahay khayr ma ah, mid loo dhintaa jira, iska ilaaliyo suubanuu nabigu kuleeyahay saxaabada. Xadaثnii Cali bnu Xujr ibn Yaas asacdi akhbarna Ismaaciil bn Ibraahim bn Culayata can Hishaam saaxib الdastawaa'i can Yaxya bn Kathiir الطaa'i can Hilaal bn Abi Maymuunata Cali bni Usama la yihahdaa aabihi can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciid alkhudriyi qaal, wuxuu yidhi: jalasa rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, sala allahu calayh wasalam, nabigaasu fadhiistay cala almimbari, mimbarkii Madiinuu ku fadhiistay masjidkiisa. Wa jalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaan fadhiisannay, agagaarkiisa dhinacyaanu ka fadhiisanay. Waana sida munaasabka markuu ruuxu khudbaynaya ama hadlahayo in la qaabilaa wanaagsan oo geeska ruuxa fadhiyan uu asaga soo fiiriyo, geeska uu soo jeedsado, xagga laga soo jeedsado, asaga in lagu xoomaa la rabaa ruuxa hadlahayo. Saf ballaadhan dheer intii layskaga fadhiisto nin walba afka isqiblada iska aadiyo sax ma ah. Markay kelimo socoto, khudbo socoto, waxaa la rabaa in khadiibka ninka hadlahaya la wada eego, loo soo jeedsado, wejiga la siiyo. Adoo halkaa safka kaga jira iskala wareeji saas oo indhaha xagga u soo daa. Maxaa yeelay meesha wax laga dhegaysto waa indhehe, dhagaha ma ah. Hadalka xaggee laga dhegaysta? Hadalka meesha laga fahmo waa indhaha. Dhagahu keligood wax ma qabtaan. Ruuxaad fiirinaysa dhowrayso ayaad si fiican hadalkiisa u fahantaa. Haddadaan dhowraynin, dhaguhu waa iska makarafoon, wax walba iska qabqowdaasay maqlahayaan, mana fahmayaan. War waad hadlaysa hadda kumana maxaad tidhi? Waaba kula hadlahay, waad ila fadhiday. Maya, hadda kuma dhowraynin buu ku leeyahay. Marka meesha wax laga dhegaysto waa indhaha wey. Markaad indhaha gaw siiso, dhagahana aad dallacdo, markaasay iskaashanayaan. Marka wajalasnaa xawlahu, sidaasuu saxaabiga u jeedaa. Saxaabadu dhaqankaasay u lahaayeen. Inaga sunan ku marray, nabigu hadduu hadlahayo waa istaqbalnaa biwujuuhina, istaqbalnaahu biwujuuhina, wejigaanu siin jiray suubana sal slam. Wajalasnaa xawlahu, agaarkii hareerihiisi baanu fadhiisannay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina mima akhaafu calaykum bacdii, gadaashay waxyaabaan idinka baqayo inay idin halaagaan waxaa ka mida maa yuftaxu, waxa la idiin furi doona, calaykum dushiinno, min zahrati dunya, adduunya bilicdeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda ah. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: awaya'ti alkhayru bishari yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma khayr baa shar dhaloo keena? Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Saciida: fasakata rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa aamusay, canhu, can irajuli ka aamusay, sala allahu calay wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii: maa sha'nuka, war maxaa ku helay ood nabiga su'aasha ugu dakhartay? Tukallimu rasuul ullah, rasuulka Ilahi baad la hadlaysaa sal lay slam, walaa yukallimuka, adna kula hadli maaye. Nabigaad su'aal weydiis waana kaa aamusay. Waa inaga soo marray, fasakata fasamata canhu rasuulullahi saacatan, ilaa aan is idhi show nabigu waa loo waxyoona, waa inaga hadda soo maray. Idan hadalkiisii bay marka saxaabada yara dhibsadeen. Su'aashuu nabiga weydiiyey, nabiguna uu ka aamusay, bay xoogo u dhibsadeen. Waxay u arkeen inay aysan aadaab fiican ahayn. Way qoonsadeen marka saxaabiga hadalkiisi. Maa shaanu, maxaa ku helay oo ama laantadu maxay tahay oo tukalimu rasuula Allahi walaa yukallimuku? Waa laga fiicnaa wey. Qaala, wuxuu yidhi: wa ru'inaa, waxaanu u aragnay, danannaa bay ka dhigan tahay, Annahu yunzalu calayhi, in nabiga qur-aan lagu soo dejinayo. Ru'ina, waxaa naloo tusay u aragnay nab markuu aaminsan yahay in waxyi lagu soo dejinayo, saasaa naloo malageliyon u qaadanay. Fa afaaqa, nabigu waa miirsaday, yamsaxu, asagoo iska tirtiraya, alruxadaa, dhiidka, canhu, wejigiisa ka tirtiraya, jirkiisa. Aruxadaa waa dhiidka loo jeeda. Nabigu markuu waxyigu ku degahaya waa kii dhididi jiray, xataa qabow daran hadduu jiro nabigu dhidid waaweyn baa ka iman jiray, culayska waxyigu uu leeyahay iqalkiisa. Fa afaaqa, nabigaa miirsaday, yamsaxu, asagoo iska tirtiraya, canhu, xaggiisa, alruxadaa, dhididkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi suubanuhu: ina hada saa'ila, ina hada saa'il, weydiiyahan, su'aal weydiiyahani wuxuu mudan yahay in loo jawaabo. Innada hadda bimacnaa ayna hada saa'il bay ka dhiganta wadaaddaa yidhi. Anna hada saa'il na wadaaddaa yidhi. Ayu hada saa'il na wadaaddaa ku fasiray. Shay doona noqoto, waxaa weeye khabarkii waa go'an yahay oo ina hada saa'ila jadiirun an yujaaba can lahu, in loo jawaabo ama jawaab buu mudan yahay. Yani waa hadal bogitaana wey. Walee ninkan badi waadna ka aamus. Mararka qaarkood wiilkan ma aragtaa? Hee, waad ka tegiba, maxaad u jeeddaa? Wiil hoog weeye iyo wiil fiican weye, wiil diric waa laska garan. Waxaad ujeedda siyaaqa laga fahmayaa, hadalku meeshuu ku yimid baa laga fahmay inaad xumaan khabar ka dhigayso iyo inaad wanaag khabar ka dhigayso. Marka saasay saasay saxaabadu waxay dhahay: wakaannahu xamida, wakaannahu subhana, waxaad moodaa xamidahu, nabigu inuu mahadiyey, uu u bogay ninka su'aashiisi, su'aashii nabigu inuu u bogay baad moodaa. Saada ina hada saa'ila waa isagaasuu nabigu dhuujiyey, jumladii ismigeedu isaga dhuujiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahu waryashaaniye laa ya'ti alkhayru bishari, khayr shar lama yimaado, khayrna shar ma dhalo, laakiin khayrkaa aan shar dhalayn waa khayrka xaqiiqiga ah. Khayr lamoodka, laakiin khayr lamoodku shar waa dhalaa, waa lagu fidnooma, waa lagu dhintaa. Xooluhuba intay haadaan wax ka laacaan bay ka fakadaan. Dakhalka intay tiraad bur baa neefku goosanaya buu sucu fakadaa iyo xaaskaa kala tuura. Hashu intay laan laacday haadaan iyo shilaquuti sheeb ka fakataa. Cawska ku yaallay meesha webiga qarkiisa ee loodu ku dhammaatay, neefka laaca cawsgeeriyaad baa la yidhahdaa, waa loo dhintaa, halis weeye. Meelo kalena siyaaqo waa ku yimaadaa. Nabigu wuxuu uhi: waina mima yumbitu somaar, jumladana hadda ina kuladii tanaa kuu saxaysa. Waina mima yumbitu rabiicu, wuxuu uu doog soo saaro gugu, yaqtulu aw yulimu. Yaqtulu wuu dilaa, xayawaanku dilaa, albahiimu dilaya, aw yulimu ama waa sigaya inuu dila ku dhowaynaya. Ilaa aakilata alkhadri, dooga caadiga ama caleenta caadiga kuwa xoolaha cuna, fainaha akalad, waa cuntay, xataa ida imtala'ad, markay buuxsanto, khaasirataha, labada keliyood ay taagmaan, istaqbalat cayna ashamsi, qoraxda isu dhigtaa, barta qoraxda isku dhigaysa. Cayna shamsi, isha qoraxda waa maxay? Qoraxda toos u qaabilaysan baa loo jeeda. Fahalatad, markaasay saala dhigan oo baalad ay kaa joogeen nafisa hade, markaa neefku waa nafisahaya. Uma ratacad, mar labaad bay daaqi, way soo daaqi. Saas in wax lagu wado oo markaad xoogow cashaawaqada hesho aad adduunyada iska durjisaa la rabaa, markaad u baahatana aad dantada ka gaadho. Haddaad iska waddo oo sidii uun dameeruhu u waddo ama neefkii aan wax miisaamaynin, waad u dhimani. Wa ina hada almaala, maalkan asagaa, khadrun, waa cagaaran yahay, xulun, waana macaan yahay. Wa nicma saaxibu lmuslimi huwa, wa nicma, waxaa wanaagsan, saaxibu lmuslimi, muslimka maalka la rafiiqaa wanaagsan. Huwa almaqsuusu bilmadxi almaalu, waxaad dhihi jirteen wey, huwa ay hada almaal, maalka ruuxa muslimka uu leeyahay ee xaqiisa uu ka gartay, Ilaahay uu ka caabuday oo uu agaasimay sida shareecada waafsan uu ku agaasimaan maal ugu fiican. Wa nicma almaalu maalu saaxib maalu lmuslim ay ka dhigan tahay. Liman duul acطaa, ka bixiya, wax ka siiya, almiskiina minhu, miskiinka wax ka siiya, walyatiima, agoonka wax ka siiya, wabna sabiili wax ka siiya. Riwaayadii kale Bukhaari 2842: fajacalahu fii sabiili illahi walyataama Wاlmasaakiini wabna sabiil, wاlmasaakiini wabni sabiil, sidaasuu isagu ku wariyey. Aw amase kamaa qaala rasuulu llaahi sal lay slam, ama siduu nabigu yidhi oo ninka shakiya waa Yaxya ibnu Kathiir baa shakisan lafdiga, marka sidaasuu hadda ku wariyey. Wainahu maalkan asaga ah, man yaahudu ninkii qaata bikayri xaqihi, jidkiisii si aanan ku qaata, kaana kaladii yaakulu walaa yashbacu, wuxuu noqonayaa xagga tusaalihiisu iyo tilmaantiisu mid wax cunahayo oon dhargaynin. Wayakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaama. Wayakuunu wuxuu noqonayaa maalkii qudhigiisii aad cunaysay, eed baatulaysay, eed ku ciyaaraysay, ee jidkiisa aadan ku qaadin, meel khaldanna aad ku bixinaysay, yakuunu lmaalu calayhi cala shakhsi shahiidan, mid ku markhaati kacyuu noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Maalkii xaqiisa aad bixin weyde, sakada ka bixin weyde, in laisku cadaabahayo oo in safiitooyin naar intii lagugu gubo, anaga soo marray fii baabi maanici zakaa. Midka xaqiisa aad ka garan weydana waa lagugu ciqaabaya, asagaana kugu makhraati kacahay. Ilahay inuu xoolihii nooleeyo oy kugu makhraati kacaan oo Ilaah waa igu tuntay, waa igu ciyaaray, meel xun buu igu bixiyey, faariqabiil buu igu taageeray, god buu igu shubay, uu ku yidhaahdo, waxba kuma aha. Afkaba lagaa sharotayn, farahday gacmaha yaa hadli, boodooyinka hadli, wax walbaa kugu marhaati, dhulka hadlaayo kugu marhaati kacahay. Marka xooluna waa sida. Wayakuunu lmaalu calayhi shahiidan yowma alqiyaama, wuu kuu maqhraati kacayaa, wanaag buu kugu markhaati kac nin wanaagsanaad ahayd, haddii aad xumaan u isticmaalaysa waa kuu marakacaya. Marka maalkiina iska ilaaliya, jaajuus idinla jooga weeyey. Meel fiicdaad ku bixin weydaan, makhraati madoonto weeye meeshaad aadayso. Maraggiisina waa ka tusaalaha. Marka nabigu wuxuu keenay inuu saxaabiga wax ku fahansiiyo, saxaabiga wax ku fahansiiyo oo mithaal maxsuusa oo uu yaqaano oo uu garanayo ayuu nabigu wax ku fahansiiyey. Wuxuu kaloo fahansiiyey oo u sheegay khayrku nabigu ka hadlaya uu leeyahay khayr shar lama yimaado, waa khayrka xaqiiqiga. Khayrka mashuubka bisharna, sharna waa la yimaadaa, khayrna waa la yimaadaa. Adduunyaduna waa midi laba afle wey, waa seef, waa laba afley. Haddaad dhan wanaagsan u isticmaasho khayr bay kugu noqon, haddaad dhanka xun u isticmaashana shar bay kugu noqon. Iska ilaali wey. Maxaa yeelay sunta abeesada yaa marna wax anfacda, waxna disha. Xawnaa lagu daaweeyaa. Hingarallaha waad aragtay, ama dibqallooca ama haraanka waxay Soomaali barkood yidhaahdaan, halkiisi litir waa 800,000 oo dollar weeye litirkiisii. Suntiisa waa la dhaqdaa hadda, qolyaha ururaya hingaralahaas. Masaajidka wax ka weyn baa lagu dhaqaalay in lagu markaasaa sunta laga miiri, waa la taaban, markaasuu meel dhaka siin, suntiibu ku shubi, waxaasaa la isku dharqinhayaa, si loo dhalqinhayo 1 litir baa laga keenaya. Markii u horreysay hawshaa jaynuhu bilaabeen 800,000 buu litirka ahaa, hadda wuxuu marayaa 80,000 litirki oo dollar wey hadda litirkiisi. Garaamkiisi meequu noqonaya? Marka daawaa laga sameeyaa, dadka lagu daaweeya, xanuunno khatara lagaga caafimaada. Abeesadu ee sunta waabayda dadka laynaysa, tiryaaq daawaa ku jirta. Libaaxu markuu ku qabto, remiigu waa taqaanaan, asagay dilayaan, kugu daaweynayaan. Libaaxu markuu ku qabto ee feedhaha ku jabiyo, buudo ku riiqo oo micidiisu kugu tagto, asagii baa la raadin. Remiigu way raad qaadaan, way dilayaan. Calooshiisaa, shashafadiisa, xolomadiisaa lagu dhayaa ruuxa, suntiisa iyo mariidkiisa iyo bakteriya viruska micihiisa waxaa daawo ah shashafadiisa iyo isaga dufankiisa. Warka waa taqaanaan beelata, remiiga weydiiye. Yacni shayga sharka ah, shar maxdi ah waa yar yahayba. Khamre iyo maysirba waxaa laga yihi fiihimaa imun wa manaaficu linnaas. Ee ha khaldamina baashan adduunyada intaad jiidataan waa khayr tidhaahdaan, yan keliyuhudin dilaaci. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Baabu fadli tacafuf wasabr, wuxuu baab yahay fadliga ku jira dhowrsiga, atacafuf, in laga dhowrsado su'aasha bini aadamka, wasabri, adduunyada laga sabro, gaajada loo gegsaday xubeerta. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anas fiima quri'a calayhi. Wuxuu asagu taxdiidiye maahe, waa Xadiidka lagu qiraa'atan cala sheekhu. Can ibni Shihaab الzuhri can caطaa ibni Yaziid alleythi can Abi Saciid alkhudri ana naasa min alansaar, dad ansaareed ayaa sa'aluu weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Waxba nabi Alla wax nasiibay dhaheen. Faactaahum, nabigaa siiyey. Uma sa'aluu, mar labaad bay nabiga ku soo noqdeen. Faactaahum, subanahu waa siiyey. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday maa cinda wixii nabigu markaa u hayay, qaala wuxuu yidhi: kaalaya ansaaray, maa yakun cindii, agtayda wixii yaallo, min khayrin, maal iyo xoolo ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaytan maayo, idinka hakaran maayo. War wix xooleen hayo ee adduunye ah anuseen dhihi xaggeen geyn, idinkaa iskale. Waman yastacfif, ninkii ka dhowrsada, can ilmas'alati, waman yastacfif can ilmas'ala, su'aasha iyo baryada tuugsi ninkii ka dhowrsada iska ilaaliya, yucifahu Allahu, Allah dhowraya. Ilaahay baa dhowraya, ama Allah ha dhowro, waa duco. Ninkii su'aasha isagoo baahan su'aasha ka sariigta, ka xishooda, iska ilaaliya, Ilaahay ha dhowro ama Ilaahay baa dhowraya. Waman yastaqni can innaas, waman yastaqni, ninkii ku deeqtooma, billaahi yuqnihi illaahu, Ilahay baa deeqaya. Ghinahuna waxaad ku fasirtaa ninkii Ilaahay ku deeqtooma oo Ilaahay isu dhiiba oo Ilaahay tala saarta oo yaqiin iyo tawakul dhammaystir la yimaad. Waman yastaqni billaah, ninkii Ilaahay ku deeqtooma, Ilaahay isku xidhana, yuqnihi illaahu, allaa deeqaya. Waman yasbir, ninkii dulqaatoo sabrooga gasada, gaajo way dhib badan tahaye, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sabirsiinayo, Ilaahay baa baraya. Wuxuu barashay u baahan tahay, waxaad ku sabirtaan Rabbi waa ku siinayaa. Wamaa uctiya axadun, aadama lama siiyo, min cataa'in, siisme iyo deeq lama siiyo, khayrun, ay huwa khayrun, ka khayr badan, wa awsaca, ka ballaadhan, ama wa awsacu, ka ballaadhan, min asabri. Khayran bay bacdu nusa qorayaan, wa awsaca oo la kor dhabo, laakiin hadda khayrun baa ii dhigan, marka mubtadiin baad u qadaraysaa. Wamaa uctiya axadun, aadama lama siiyo, min cataa'in huwa khayrun, catahaasu huwa asaguba khayrun, ka khayr badan, wa awsacu, ka guda ballaadhan, min asabri, sabarka. Wax sabar ka weyn oo ka qiimo badan oo ka khayr badan oo aadama loo siiya ma jiro. Gobonnimadu waa sabar siisuba, gobonnimadu waa sabar, waa gegsi, waa adkaysi, waa dulqaad, waa isnabid xoog waa isnabto. Geesinimada laguu sheegay baa sabir ah. Deeqsinimadu waa sabir. Deeqsinimada laguu sheegayo waa inaad waxan yarkaa ka sabirto ood naftaada celisood dhiibto, waa inaad naftaada quudho. Waxaasoo dhan sabir bay diintu ku dul wareegaysa. Wax walba sabir buu u baahan yahay. Saasuu nabigu ku yidhi: wamaa uctiya axadu min cataa'in huwa khayrun wa awsacu min asabr. Xadaثna cabd بن xumaydin أخbarna cabdالرزاق أخbarna macmar can الzuhriy bhada alisnaadi buu ku tubay naxwahu naxw alxadiiث الsaabiq. Yacni Macmar baa mutaabacaynhayu u jeedaa Malik bn Anas can الzuhriy. Waxaana ku jira xadiidka fadiilaة alcifa, in laga dhowrsado masalada oo aadamaha laga deeqtoomo, fadliga ku jiray qiimihiisa, Ilahay in laysku xidho, Ilahay lagu deeqtoomo, la sabro oo la adkaysto, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay akhriya adduunba. Baabun fi lkafaafi wاlqanaaca. Wuxuu baab yahay fi lkafaaf, wax yar in lagu sabro. Kafaafku waa waxa aad ku noolaanayso, maa yaquutu linsaan, waxa lagu cidgalo ee adduunya aad ka dherowtood meel dhigata aan ahayn, bini aadan aad kaga dhowrsanaato, aduguna aad ku noolaato, wax badanoo badanna aan ahayn. Kafaaf cashaawaqadaa la iska yidhaahdaa. Maa yakfiika can ilmas'alati min hayri ghinan wey. Maa yakfiika can ilmas'ala, su'aal waxa kaa deeqa iyo tuugsi iyo baryo inaad bini aadam baahidaada u sheegata kaa deeqaa kafaafka loo jeedaa, wax badanna aan ahayn. Iyo walqanaacati, hungurisamida khayrka ku jira. Xadaثna Abu bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Cabdiraxmaan Almuqri, Cabdullah bn Yaziid baa la yidhahdaa, can Saciid bn Abi Ayuub Alkhuzaaci xadathanii Shurxbiil waa bnu Shariik. Shurxbiil inaad u qaato ka baqaya Camr Shuraxiil ama Shurxbiil ibn Sacd aad u qaadato ama Shurxbiil ibn Xasan oo saxaabiga aad halkaa la soo boodo. Marka waa Shurxbiil ibn Shariik can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camr Caasi ana rasul sal ly slam.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, ruuxii Alla isu dhiibay, hoggaansamay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guulaystay, man aslama, ninkii islaamu diinka islaamka soo gala, Allana isu dhiibay, wa rusiqa, lagu irsaqoo bil looga dhigay, kafaafan, wax asaga ku filan, kafaafan, wax adiga kugu filan oon kaa badnayn wey. Wa qannacahu lahu, Ilaahay uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyena iimaansaday. Qol waxaa jira moogta wax yar la siiyoon iimaanku ka tagaaye oon ku filan, maxaan haynaa, guban haya, oy roon tahayba in la dharjiyo. Way xadiidku aan Ilaahay addoomihiisa asagaa garanaya maslaxadooda. Midbaa haddii xoolaha lagu yaray gaaloobiba, midbaa haddii xoolaha lagu yaray diinkaba ka bixi. Raxmatan min Allaahi, kaasoo kale waxaa laga ilahay inuu xoolo siiyaa laga yaabaa. Dacfigiisuu Rabbi og yahay, tawakul xumadiisa, qanaaca xumadiisa, iimaan xumadiisu Rabbi og yahay. Marka xoolaha lagu celcelinaya, lagu sabahaya, ilmaha carruurta markuu caacidha maxaa la siiya? Waxbaa loo tuuraa. Kan markuu intuu diinka ka bixi lahaa, bal xoogo waa carabdhaqa dhadhamada adduunka ha loogu roonaadagu. Addoonna Rabbi waa jecel yaho, iimaankiisa yaqiintiisu og yahay oo xoolahaba laga ilaalinba. Markii nabigu odhan jiray, Ilaahay addoonkuu jecel yahay adduunyaduu ka ilaaliyaa sidaa idinku aad oga ilaalisaan ruuxa xanuunsan waxyaabahu eedayo. Mariidkii ruuxa xanuunsan waxaad iska kuma haddaba soo kacday iska ilaali, calooshu iyo waa lagu shubmaa, kan waa dhib buu. Kii nabigu Cali xanuun ka soo kacay damcay inuu timir rudaba uu cuno, nabigu wuxuu yidhi: jooji, ha taabane, innaka naaqihun, haddaad soo duudsatay, rudabkuna calooshuu bixiya, xanuunna waa keenaay, waa curdane, ka fogow. Nabigu wuxuu yidhi: addoonka Ilaahay uu jecel yahay ee weliga Ilaahay ah adduunyadu Rabbi ka ilaaliyaa sidaad idinku oga ilaalisaan mariidka iyo bukaankiinna waxa dhibaya. Midna marka faqriga uu dan ah oo adduunya haddii la siiyo wuu batraamiba, wuuba kibri. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari ma yashaa. Mid xoogow in loo garaamo garaaco oo sandareer looga dhigo oo isha laga tusa oo dan ah, mid waxaa uu dan in lagaba joojiyaba oo Ilaahay baa addoomiisa yaqaana, midna in tuubada loo furo, haddii kale Fircoon buu noqon hayaa. Addoommaha Allah yaqaana maslaxadooda. Siduu Rabbi kuu gartay iimaanso, alxamdu lilaahi dheh. Waqaanacahu allaahu bima aataa. Dad iyo dunyaba wixii Rabbi kugu yareeyo dantaada weeye, Allah yaqaana dantaada. Wuxuu kuu badiyo eedan ku fidnoobinna Allah garanaya dantaada. Aduu waxaad keeni karta ma jiro. Idan nabigu wuxuu yihi: qad aflaxa man aslama. Ile waxa adduunka loo joogo waa inaad islaanta, Ilahay caabudaane. Wa rusiqa kafaafan, sahay yarna la siiyey, sahayd yaraydna lagu qanciyey. Waa saddex qodob: Ilaahay inuu muslim kaa dhigo, wax yaroo adduunyo carab dhaqood bini aadamka kaa kaftadana ku siiyo, waxaa yarkana Rabbi ku tuso ood weynaysato. Alxamdulilah cindii xadiiqa kabiireh, ninkii igu yidhi oo kale adin ka sheekeeyo wey. Inta wax la eg oo beer ah iyo igu faanahaya. Innaguna 20 ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid, 500oo ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid. Maxaan haynaa? Gubannay. Waxaad la kici hay'adii aw hay'adihii samafalka baan u qaylyanaynaa waad bilaabi. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcmr الnaaqid وabu Saciid alashaj, Abu Saciidin alashaj, Cabdullahi bn Saciid baa le magaciisa waad garanaysa. Qaaluu waxay dhaheen jamaacadaas Abu Bakr iyo Camr iyo Abu Saciid: xadana Wakiic, xadana Acmash Sulaymaan, وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Moxamed Fudayl can abi Fudayl ibn Marzuuq, cafwan, الضبي, kilaahumaa Acmash iyo Fudayl, can Cumaarata bn alqacqac الضبي can Abi Zurcata Hari bni Camr ibn Jariir can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: allahuma ajcal, Ilaahu ka yeel, risqa aala Muxamadin, Muxamed aalkiisa Allow ka yeel, quutan cashaawaqado, quutan maa yasidu ramaq, wax nafta ku celiyo wey, naf ku ceshi ayaa quudka looga jeedaa. Nabigaa ku ducaysanaya. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd: allahuma arzuq aala Muxamadin quuta, allahuma arzuq aala Muxamadin quuta. Xufaaddu waxay yidhaahdeen, ahluxadiidku, lafdiga Muslim baa saxan. Maxaa yeelay allahuma arzuq aala Muxamadin quuta wuxuu noqon karaa Qada maalin buu noqon karaa. In quud mucayan nabigu ka hadlaya lagu awili karaa, allahuma marzuq aala muxamadun quutan, laakiin allahuma ajcal risqa aala muxamadun quutan waa jumlo madax bannaan, hadal dhammaystiran wey oo ixtimaal kale yeeli karin, duco ku cad. Marka xaafidku wuxuu yihi wahada huwa almuctamad, lafdiga Muslim baa muctamada cinda ahli ilcilm. Bukhaari riwaaya bilmacna baa ku badan, cinaayadiisa alfaadana ma badno, asaaniiddu aad uga shaqeeya iyo taqdiica khabarka iyo fawaa'idda fiqiga, howlahaas asagu yuu cinaayadiisu tahay. Ama Muslim yu'addii wow xataa dhaafi maayo, wow nuun xataa wadaadahaas kugu dari maayo. Qaala faacilkeedu kala duwa, walam yadkur ibna Cabbaasin, qaala basuu ku daysa, waa inaga Cali soo maraayay. Marka saasay u jecel yihin xufaaddu. Asaaniidda Bukhaari baa la jecel yahay iyo alfaadda Muslim. Markaad rabto marka xadiidka inaad u tiri saxiixaynka, sanad ahaanna Bukhaari cusko, lafdi ahaanna Muslim. Marka saasuu Muslim kaga fiican yahay sheekhiisa. Allahuma ajcal, allahu ka yahay risqa aala Muxamadin, aala Muxamed iyo aalkiisa biilkooda, noloshooda waxay ku noolanayaan, quutan cashaawaqada ka dhig, wax naftu un ku celiyo uusan ku kibrin, xoolo badan allow ha siinin wey. Kii saxaabigu nabi allo waan ku jecla, ma jeceshaha ma hubtaa? Waxaa u diyaarsataa hee faqri, waxaa u diyaarsataa qobtol, jaakad bira u soo xidho. Haddaa xadiidka dura nimanna way xoojiyeen, dhib ma lah. Idan waxaa weeye asagaaba ku ducaysanaya suubanuhu, miskiinnimo nabiga ku ducaystay hawshan. Marka asagaa yaqaana adduunyo hadday badni ay wax ku tarayso, nabigaa ku ducaysan lahaa. Baabu icdaa'i man sa'ala bifuxshin wa khilda. Wuxuu baab yahay xataa ninku hadduu si khaldan ama qallafsan wax kuu weydiisto, waxna aad hayso, in la iska siiyo, oon la dhihin horta soo mar ariiqii edabteed soo mar, ilaa aad edab yeelato koob biyaa ku siin maayo. Waa laga fiican intaad wax siiso markaa waani. Baabu icdaa'i man sa'ala, wuxuu baab yahay siinta in wax la siiya ay wanaagsan tahay, man sa'ala, ninka wax kugu weydiista, bifuxshin, si foolxun oon iyo waqilatin, qallafsanaan. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abu Bakr walaalkii wey, وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي، وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه صاحب المسند. قال إسحاق أخبرنا، ما بيدا wax kale inaga soo maray, لا يروي إسحاق إلا بأخبرنا عن شيوخه. Isxaaq بن راهويه hadduu sheekh wax ka warinaya akhbarana buba isticmaalaaba. Xadathana haddaad aragta Isxaaqoo leh, raawiga khaldamay oo bilmacnaa ku wariyey. Raawiga Isxaaq wax ka qaadanaya ayaa bilmacnaa ku warinaye. Cinda ahli alxadiid waxaa macruufa caadatu Isxaaq bnu Rahuya annahu laa yaquul ilaa akhbaranaa wa akhbaranii, halkan buu taagan yahay. وقال سحود أخبرنا، وقال آخر حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمى سليمان بن مهران عن أبي وائل شقيق بن سلمة الأسدي عن سلمان بن ربيعة بن يزيد التميمي، سلمان الخيل بل nin fardaha aad u dhaqu ahaayo, aad u qiimo badan, taabici kabiir ah, wadaadabi waaba saxaabi yidhiba. Kuufa qaadigu u horreeye Cumar u magacaabay buu ah. Kuufa magaalada la odhan jiray Ciraaq, qaadigu u horreeye loo magacaabay buu ahaa. Sayidina Cumar baa magacaabay, maxkamad baa loo furay. 40 maalmood markuu fadhiyey oo wuxuu soo dacwado waaya buu iskaga kacay. Cumarna waraaq u qoray, wuxuu uhi: Cumar oo adduunka intaad cadli ka buuxisay oo adduunku nabad nabad ka dhigtay, meelaan la is qabanaynin oon maxkamadda la imanin baad ii dirtay baa aniga. 40 waa beri markuu maxkamaddii fadhiyey oo wuxuu soo dacwooda u waayey, iyo howlihiisiyo fardihiisa iskaga laabtay. Marka qaadigu u horreeye loo magacaabay Kuufa wey ninkan Salmaan bnu Rabiicata bn Yaziid. Cadligu haddii diinta Islaamku lagu dhaqmo dhib ma jirahayo. Wa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wama unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Markaad kibirteen ayaa Ilaahay soo daayay fitanka iyo balaayooyinka, qulqulatooyinka. Diinka oo lagu dhaqmo wanaag baa laga helaa, waa lagu nabadgalaa, waa lagu hormaraa, dad iyo dunya lagu barakoobaa. Diintu ku dhaqankeedu nicma iyo naxariis bay keentaa. Kii nabigu odhan jiray, hal xadoo Ilaahay la oofiyo ayaa ka khayr badan oo adduunyada uga khayr badan caalamkao dhan 40 waa birro baan kala qaadayn. Laakiin markay fitradoodu fasahaado ood gaalowdo, adoo korka ka islaana aad hoosta Nifaaq kuu buuxiyo siduu Quraysh baad u hadli. Wa qaaluu in natabic ilhudaa macaka, hee maxay dheheen? Nutakhataf min ardina. Ilahay muxuu yidhi markuu la garramayay? Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shay risqan min ladunna. Idinkoo gaaloo mushrikiina yaaban idin difaacay oo Abraha jebiyey oo gaala idinka difaacay, idinka daran xagga cadaawadda, idinkana diin fiican oo nasaaro ahayd, yaaban xaramkan ka difaacay oo nabad iyo irsaaqad idin siiyey. Markaad diinka qadataan ood ani rumaysaan oo tawxiid la timaadaan baa laydinka darahaya. Sida loola garramay soo ma aragtid? Ma garka culus baad aragtay? War adoo mushrik ah yaan beydkayga kugu ilaashadoon ku difaacay oon amni ku siiyey. Ma waxyiga aan soo diray iyo rasuulkii risaalada iyo tawxiidka anu aan rabay markaad qaadato miyaa lagaaga dari mise waa lagaaga rayn? Warkaa warka hadda dadka aaminsan wey. Waqaaluu in natabic lhudaa macaka, shareecada haddaan dabaqna hee waxaa soo fakanaya cruise missiles baa soo fakay. Cruise missiles Maraykan muxuu sheegay? Xuuthi baaba Yaman ka soo ridaya baasha hadde. Xuutiga sakaraadka ee raafidiga isna cashariga yaa Maraykan hadda caydhsanaya. Ayaa idan halka hadday ku fasahaado way kuu dhammaatay. Sida Quraysh maad u fikiri? Quraysh siday u fikiri jirtay fi ljaahiliya washirki dadka u fikira maanta aad bay u badan yihiin. Masaajidka inay fadhiyaan baa laga yaabaa, raggiin indhaha kuuskuusanaya dhowra inaad ku jirtaan baa laga yaabaa. Iska ilaali hawshaas, caqiidada Qureysheed iska ilaaliya, caqiidatu mushrikiin. Can Salmaan bn Rabiicata Atamiimi qaala, wuxuu yidhi taabicigaas ama saxaabiga calaa khilaafin fiih, qaala Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu: qasama rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu qaybiyey qasman, xooluu qaybiyey, xoolo nabiga loo keenay buu qaybshay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, lagayru haaulaa'i, kuwan aad ku tabacday xoolahaasiisa kuwa aan ka ahayn ayaa kaana axaqa mid mudan bihi maalka minhum, ay kuwan aad siisa ka mudan. Cumar saa u firi kuu nabigu xoolo siiyey, wuxuu nabi allo kuwan aad siisay ee xoolaha la dhaqaaqay kuwa ka mudan baa jira oo dhooban. Lagayru haaulaa'i, kuwan aad siisay kuwa aan ka ahayn ayaa kaana ahaa axaqa ku mudan bihi bilmaali minhum ayaga. Qaal nabi wuxuu yidhi sal ly slam: innahum, kuwan xoolahan ku tabacay ee laga mudnaa xoolaha, khayaruuna, waxay doorgeliyeen an yas'aluunii, inay igu weydiistaan bilfuxshi, xumaan, aw yubakhiluunii, ama ay bakhiil ugu xukumaan. Falastu bibaakhilin. Maslaxa nabigu u siiyey buu leeyahay. Xoolaha waa laga mudnaa markuu urtusan tahay, xaajadu haddaysan qurunsanayn xoolaha masaakiin ka mudan baa yaa dhoobnaa, laakiin su'aashay igu badiyeen, waa igu ilxaaxiyeen, haddaan wax u diidana nabigu bakhaylsanaa bay odhanayaan, haddaa inaga bakhaylnimo igu tuhmaanna way gaaloobayaan. Ilan bukhligu waa sifa damiima, wa ayu daa'in adwa'u aw adwaa min albukhli. Cudur bakhaylnimo ka xunna ma jiro. Ambiyaduna waa munazahuun can dalika, naqaa'is oo dhan baa Ilahay ka nasahay. Marka nabigoo lagu tumo xumaanna maxaa ka dhasha? Munaafiqnimo iyo gaalnima ka soo booda. Intay xumaan ugu tuhmi lahaayeen si qallafsan oon quruxsanayn oon habboonayn ba hay i weydiisteene waa siinayaabuu nabigu. Innahum khayaruunii, waxay ii doorgeliyeen ama igu qasbeen bayna an yas'aluunii, inay igu weydiistaan bilfuxshi, si aan quruxsanayn, si foolxunoo qallafsanoo liidata, aw yubakhiluunii in manactu, ama inay bakhaylnimo igu xukumaan haddaan wax u diido. Falastu bibaakhilin. Marka maa maxay? Waa ictaa'u hayr almustaxiq, wax la siiyo weeye limaslaxatin acdam min dalik. Falastu bibaakhilin. Kuwanoo kale kuu nabigu odhan jiray loo barakayn maayo, looma barakaynayo. Maxaa yeele ayagu inay qaataanna xaaraan bay ku tahay, nabigu inuu bixiyena way u bannaan tahay, leanno qaab khaldan bay ku qaateen, bikayri xaqihi bay ku qaateen. Ilxaax iyo qallafsanaan iyo jidaan habboonayn bay nabigu wax ku weydiiyeen. Xadaثnii Camr naaqid waxadana Isxaaq bnu Sulaymaan alraasiy Abu Yaxya alkuufi alcanazi qaala wuxuu uhi wadaadkaa: samictu Maalikan xa waxadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa الصدفي واللفظ له، وأرضي الشافعي والشيخ مسلم. أخبرنا عبد الله بن وهب حدثني مالك بن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري عن أنس بن مالك adeerkii wax ka waranaya xagga hooyaa ila Isxaaq waxaa dhalay Cabdullahi bn Abi Talxa. Cabdullahi bn Abi Talxa iyo Anasna waa isku hooyo, Muslim ba wada dhashay. Qaala wuxuu yidhi Anas bn Malik radi Allahu tacaala canhu: kuntu amshi maca rasuuli illah, waxaan ahaa mid la socdo subanahan la lugaynayey sala Allahu calayh wali wasalam. Wa calayhi ridaa'un najraaniyu, wa calayhi ridaa'un, nabigu dushiisa waxaa saara ridaa'un go'oo najraaniyun, magaala Najraan laga keenay. Annajraan waa magaalo yamaneed, laakiin Sacuudiga waagi dambe xoog ku qaatoo dhacay, waa ogtihiin. Kutub altawaariikh walbuldaan walamaakin walmacaajim, Najraan waa baldatun yamaniyatun. Haddana yaa haysta? Qayb yar baa Yaman xaggeeda jirtay, inta kale xagga aad. Khaliidu lxaashiyati, daraftiisu ay adag tahay. Go' nabigu wuxuu watay fiidda iyo hareertu ay qallafsantu adag tahay. Faadrakuhu acraabi, nin remiya nabiga soo gaadhay. Fajabadahu, nabigu dhuftay oo jiiday, biridaa'i, gu'ii qoorta ku qabay buu ku jiiday, jabdatan, dhufasho, shadiidatan, daranoo ba'an. Remiyii xoola arkay miyaa dee miir haya. Nadartu, waxaan eegay buu Anas yidhi, ilaa safxati cunuqi rasuulillaahi, Nabi Maxamed luquntiisa babaceedii baan eegay, babacii baan saa u fiiriyey. Waqad ahara, iyadoo ay raadaysay, bihaa xaashiyatu ridaa. Aharad, waxaa raadaysay oo saamaysay oo dilaacisay, bihaa safxadii, xaashiyatu ridaa, fiiddii iyo daraftii go'a. Maxaa keenay inuu go' ku dilaaciyo ku jeexo? Min shiddati jabdatihi, dhufashada ugu dhuftay daraanshaheeda, si xoogu nabigu go' ugu dhuftay fiid, marka daraftii ayaa jeexda nabiga. Uma qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamed, gacanqaad iyo hadal buu isku darahaya, yaa rasuulallaahi ma laha, yaa Muxamed, Muxamedow, murli, ii amar buu idhi, min maalillaahi aladii cindak, maalka Ilaahay agtada yaalla wax iiga amar, amar bixi, ha la isiiyo. Dagaal buu wuxuu rabaa inuu ku qaadiyo xoog. Haddii nabigu yidhahda saxaabada qabtaan, la arki maayo, nabigu iga qabuu bilaabiyo calaacan, laakiin bini aadam hunguri qaadaade waa dhib badan yahay. Faltafata ilayhi rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baa saa u eegay, milicsaday, jalleecay wadaadkii remiigaha. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Idinku mayda qosasheen? Ninka haddaydin tuurri ugu shubin, gacan dhubaaxo kulul baa ku dhici lahayd oo uu la gagabo, dhulkun baa laga soo qaadi lahaa. Kadibna qabto idab u yeela dhihi lahaydeen, qabto idab u yeela askarta ciidanka socda maalmo hortaa ku jiro, kadib ha la ii keeno. Ninkiina xoogo awood isbedaa agtiisa saxar lagama jebin karo, daqsi saaran lama duulin karo. Nabiga intii saa loo galay yuu qoslahayaa suubal sal innaka la calaa khuluqin cadiim. Uma amara lahu, wuxuu u amray, bicaطaa'in, siismu yidhi xoolaha la siiyo. Intuu nabigu qoslay ayuu wuxuu yidhi: waxaad hadda u dagaalameed ii dili ma uun adduunyaha oo bal siiya, siiya inta ayada. Idan baabu icdaa'i man sa'ala bifuxshin waghildatin, labada xadiid waa ku cadyihin soo maa? Xadiidka hore Cumar iyo midka Anasba waa ku cadyihin. Khuluq Ilaahay uu geliyey nabiga calayh salaatu wasalaam iyo dulqaadkiisa buu ku tusahaya. Iyo waxaad la yaabta dad aragto mar in la qosli karo, de waa la yaab. Asagoo nabiga dilin oo macaws ku jiidin iyo ku dilin oo ceejinin ayuu dhihi: nabi Allow, waa baahanahaye, xoolaha wax iga si, ayay amar dadkaadi wax siinaysa iigu dar si tartiiba. Awad ku simi mahayo, waxaan ku simaynin kalsoonidiisa iyo qanaacadiisa baan ku simayn. Xadaثna Zuhayr bn Xarb xadaثna Cabdالsamd Cabdilwaarith xadaثna Hamaam, yacni ibn Hamaam bn Yaxya Alcawdi, وxadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna عمر بن يونس بن القاسم الحنفي عن xadaثna عكرمة بن عمار العجل الحنفي وxadaثnي سلام بن شبيب المسمعي xadaثna أبو المغيرة عبدالقدوس baa magaciisa la yidhahdaa, waa mashhuur bikunyati halka hadduu dhaco, Cabdulquduus بن الحجاج الخولاني. Xadaثna الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو أبو عمرو الشامي إمام أهل السنة والجماعة وأهل السيرة والمغازي. Kulluhum dhammaantood wadaadahaas Hamaam iyo Cikrima yaa kale oo u dambeeyey? Abulmugiira. Abulmugiira waa Cikrima bn Camaar iyo Hamaam oo ka soo horreeyey, Iyo wadaadka le Abulmuqiira, cafwan, Awsaaci aan dhaho, Awsaaci baan rabaa. Awsaaci kulluhum can Isxaaq ibni Cabdillah bni Talxata Alansaari can Anas bn Malikin can الnabiy sala allahu alayh waali wasalam bihada alxadiid. Xadiidka asagaad soo marteen ayay wariyeen. Wa fii xadiidi Cikrima bni Camaar Alcijli waxaa ku jira min aziyaadati, dheeraad waxaa ku jira, qaala wuxuu idhi Anas: uma jabadahu ilayhi jabdatan, dhufashuu nabiga xaggii u soo dhuftay, kuma jiidina, asagaa isu soo dhuftay. Waata u daran, ma ogta marada insaa lagugu dhuftaa roon, in ruuxu ku soo dhufto, xaggiisa kuu soo dhufto waa geeri wey, waa dhimasho, waa naxariis darro wey. Waad soo hantaa tuqaysa, ruux baad ku soo dhacaysaa. Uma jabadahu, nabigu uu dhuftay, ilayhi xaggiisa, jabdata dhufasho. Rajaca nabiyullaahi, nabiga Ilaahay uu laabtay oo uu ku dhacay fii naxri alacraabiyi, ninkii reemiga dhuuntiisba nabiga ku soo dhacay. Nabigu saa u soo dhuftay ilaa uu nabiga ninkii soo galay. Meesha haddii idinku dagaal unbaa dhici lahaa mooyeene, qosol iyo waxa la sii maba imaateenba. Wa fii xadiidi Hamaam, xadiidka Hamaam ibn Yaxya waxaa ku jiroon ku jiray midka Cikrime, fajaadabahu, nabigu soo jiiday, xataa inshaqa alburdu, ilaa gu'i kala go'ayba. Nabiguu soo jiido, soo dhuftay ilaa macawisti ama gu'i uu kala go'ay. Wa xataa baqiyat, ilaa ay hadhay, xaashiyatun, xaashiyatu gu'i fiidiisii iyo daraftiisii, fii cunuqi rasuulillah. Gu'i baa intuu dilaacay buu liilankii darafta ah baa ku har nabiga qulquntiisi, inta kalena gacantii ninka reemiyigaa buu raacay. Dhufashada xooggeeda iyo say u adag tahay. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد عن ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله عن المسور بن مخرمة الزهري أنه qaala wuxuu ihi: qasma rasuul الlah, rasuulka wuxuu qaybiyey sala allahu calayh wali wasalam aqbiyatan, kuboodyuu qaybiyey, kuboodyo. Aqbiyada waa jamcu qibaa, qibaaguna waa jubbadii reemiyiga ay xidhan jireen, waa jubbadda lo odhan jiray wey. Waa qamiis haaf ah oo dhexda dhuuban, gacmihiisuna ay cidhidhi yihiin, xagga dambena fantax ku leh, oo ay xidhan jireen Carabtu xilliga safarada iyo dagaalada. Yulbasu lilxarbi waasafar. Kan haddaad qabtaan lagumana dagaalami karo, lagumana lugayn karo, farasna laguma fuuli karo. Wadaad reegadahayo hadda meel ku dambe aanaan garanayo, reesiiska aan jiray iyo markuu qamiis soo mara dhihi jiray: qamiiska laga hadlaya ma aha midka aad qabtaan, waa maxay? Waa Bakistaaniga. Kan Bakistaaniga ay saxaabadu xidhan jireen buu odhan jiray. Oo maxaa jiraan nidhi? Wuxuu yidhi haddi saxaabadu niman jahaado oo dagaalamo, fardaha ku boodo oo lala aaye, kanna uba kudubra waad kufi. Warka maxaad ka leedihiin? Warka maad bogtay baran horta kan inaan lagu dagaalami kood ogtihiin bay la tahay. Sida gabarh gudan baad u siriqsanba, siriq siriq siriq, ma dhaqaaqi kartid. Inaad xaydato iyo wax u ood ku cegowday iyo inaad kufto wax u dhexeeya ma jiro. Qibaagu haddaan isfahanna waa kubood la gashado oo dhexdana dhuuban, gacmihiisuna cidhidhi yihiin, xagga dambena ka jeexanoo fantax ku leh, soon kuu qabanin. Aad baad u fahanteen bayla tawsha ayada. Waa qamiis haaf ah, qamiis haafa wey oo xagga dambe ka jeexan, Bakistaaniga ba iska dheh qibuhu marka midkaa wey. Qasama rasul, rasuulka ilahi wuxuu qaybiyey sal alay slam aqbiyatan, kuboodyuu qaybiyey ama qamiisyo yaryar buu qaybiyey. Walam yucطi, muusan siinin, Makhrama shay-an, waxba muusan siinin xilligaa bannaanka la taagnaa marka uu nabigu wax qaybinaya wey, laakiin wuu u dhigi doonaa. Marka muusan dhihin kan Makhrama iska leh. Makhramana waa duqaydu Qurayshada waaweynaa weeye, waa nin reer Bani Zuhra ah, waa yeel ah. Dagaalkii Fatxumaku ku islaamay, ta'ahara islaamuhu. Wuxuu ahaa ansaabta Carbeed, khaasatan Quraysh, ninka ragga u yaqaanuu ah oo loogu iman jiray. Marka baasha la fir la tix raacaye, la xid raacaya abtirka, waa loogu iman jiray. Wuxuu kaloo caalim ku ah oo looga dambeeyey ansibat alxaram. Xaramku hadda waad iska aragteen, xaramku baad gashay, xilligii baad joogta, baad iska leedihiina. Dhaxal ay aabbahood Ibraahim ka soo gaadheen weeye, Ismaaciil way yaqaaneen. Xaramku wuxuu lahaa xuduud buu lahaa, dhagaxyaa ka taagnaan jiray, tiirar iyo Meesha xaramka uu ku dhammaado ee xilliga laga galo Makoo dhan waa waxaa ku wareegsanaa il arag in isu aadan hal kilomitir baa waxa ka taagnaa, geed bay ka taageen, dhagax baa ka taagnaan jiray. Ragga duqeyda markay ayagaa cusboonaysan jiray, raggii markaa aad u yaqaanay xuduudda xaramka iyo xilligu meesha ku kala baxaan buu ahaa Makhrama ibnu Nawfal Azuhri. 115 sano ku dhintay, 115 sano ku dhintay Makhrama, waa cimriyey. 54-tii hijrada ayuu geeriyooday saxaabiga. Walam yucti, nabigu muusan siinin shay-an, kubood iyo qamiis muusan siinin Makhrama marka ayadoo muusan u magacaabin xilligu wax qaybinaya wey. Waxaa laga jeeda gadaal baa ku oganta inuu nabigu wax siin doone. Faqaala Makhrama wuxuu Nawfal Azuhri wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyo, Miswar wey buu la hadlaya wiilkiisa oo taabici saxaabi yar ah, intaliq bina ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, ina keen oo nabiga xaggiisa inoo keen buui aan aadnay. Fantalaqtu macahu, waan raacay aabbahay. Qaala wuxuu idhi aabbahay: udkhul, u gal nabiga gurigiiso, fadcuhu li igu yeedh. Nabiga dee wiil yar buu u noqonayaa Makhrama marka la joogo. Makhrama waa waayeel, oday wey. Galoo igu yeedh. Qaala wuxuu yidhi Miswar: fadacawtu, nabigaan u yeedh, nabi allow aabbahay bannaan kuu taagan. Fadacawtu la, waan ugu yeedhay. Fakharaja ilayhi, nabigaa u soo baxay. Riwaayada kale caddayn doontee markuu ay wada hadlayeen wiilkii aabbihii yuu nabiga hadalkiisii maqlay, wuuna gartay. Nabigaa soo baxayba. Miswaroo socdoo nabigaa u yeedhi iyo nabigoo soo baxay baa iska hor yimid, soo raacay, bannaanka la soo istaagay. Fakharaja ilayhi rasuulullahi baa u soo baxay, wa calayhi qabaa'un, nabiga asagoo kuboodkiiba qaba ama gacanta ku sida ama tunkaba soo saaray. Wa calayhi soo dushiisa uu yahay qabaa'un, buste ama qamiis oo minha min alaqbiyati ka mid ah. Riwaayadii Bukhaari: fakharaja wa macahu qibaa'un aw qabaa'un wahwa yuriihi maxaasinah. Wuu soo bixiyey nabigu, waa kanaan kuu dhigay, bal fiiri miyuunku anfacayn. Wafiiri fatalaqaahu bihi wastaqbalahu biasraarihi, weliba galwisihiisii buu nabigu tuso suu u quruxsan yahay, baalla galwisuu quruxsan ba baal ku tollaa, arag buu baalkan kuu dhigay. Xoogow saxaabigan Makhrama ah nin yar dabci qallafsan buu ahaa, markay laxjecla timaadana madaxa dadka jabiya. Marka wiilka adeerka u ahaydee rasuulka ah, bal maanta xooluhu qaybi wuxuu kaaga dhigay aad ogaatid buu u soo kacayba, waa dhaarsan yahay. Nabigu markuu garanhayaa ilmaad waa istaqaanaa, wuu kula hor yimid, eeg waxaan kuu dhigay buu leeyahay soo sal slam. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: khaba'tu haada laka, kan adaan kuu qariyey. Makhramow ibnu Nawfal ibnu Uhayb ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra, reer Bani Zuhra wey, kan adaan kugu dhigay. Nabiga adeer buu ugu aadan yahay kor marka laga fiiri abtir ahaan, waana ka wen yahay, aad buu uga wen yahay. Qaala wuxuu yidhi, riwaaya xadiidku leeyahay: khaba'tu hada laka ya abalmiswar, ya abalmiswar. Idan nabigu waa xurmaynayaa kunyadiisa caadiga ah fi siyar walansaab waa Abu Safwaan baa la yidhahdaa, oo wiilashiisa Safwaan baa ugu weynaa. Laakiin hadda maadaama wiilkiisa yaraa ee Miswar uu la socdo, waa in la yidhaahdo adoo Abu Fulaan lagu yidhaahday, yaa mata wiilkii yaraa baa kula socda, inaan ku xurmayna waan rabaa, waxaan dhihi karaa yaa abaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa ninkii saddexaad ee carruurtaada u yaraa, ninkii weynaa waa maqan yahay. Khaba'tu hada laka, adaan kuu qaray, yaa abalmiswar buu nabigu yidhi. Wa kunyatu mucraf waa maxay? Waa Abu Safwaan. Waa talatuf buu nabigu samaynaya. Riwaaya xadiidku wuxuu leeyahay: wa kaana fii khuluqihi shidda, wa kaana fii khuluqi Makhrama shidda, xoogu dabci adkaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: fanadara ilayhi, waa fiiriyey kuboodkii ama qamiiskii haafka ah ama jaaketkii loo dhigay Makhrama wuu eegay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: radya Makhramatu, wallee Makhrama waa qancay. Radya Makhrama, radya Makhrama. Xaafidku wuxuu waxaa dhici karta in uu odaygu yahayba oo odaygu hadlahayo. Markuu fiiriyo wuxuu yidhi: walle waan qancay, haddaana kan ii dhigi lahaynna nabi allow maanta waxna kala qaban lahaa ma jiro. Xaafidku ixtimaalka waa dhici kartaa buu yidhahdaa, dhib ma lah, ama nabigu ha yidhaahdo ama wadaadku ha yidhahdee waa qancay Makhramo.
Daahirku laakiin hadda annaga inoo muuqdo waxaa weeye hadalka waxaa iska leh suubana sal slam. Eeg adaan kuu dhigay. Fanadara ilayhi faqaala radiya Makhrama. Makhramaa fiiriyey kuboodkii nabiguna markuu yidhi, markuu fiiriyo ku qancay, wuxuu yidhi: "Waad qancay sooma?" Waa qancay wey. Xadaثana Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani. Baabkan iyo xadiidka Miswar Makhrama maxaa iska khuseeye? Maxaa iska khuseeye? Qaabku u raadinhayo asaga qismadiisii Makhram maxaa ku jira? Khilda ku jirta. Halkaasuu ka rabaa imaamku. Orod iigu yeedh nabiga, ii soo saar aw waxaygii kuboodkayga aw xoole la qayb maxaa iga qadiyey? Waa laga wanaagsan yahay oo nabiga aan qabanin, laakiin nabigu haddii nin dabci qallabsanayay, nin hunguri sanba intuu waa isku waday, calayhi الصلاة والسلام. Xadaثna Abu الخطاب Ziyaad بن Yaxya الxasani, xadaثna Xaatim بن Wardan Abu Salix الsacdi, xadaثna Ayub Asakhtiyaani, Ayub bn Abi Tamimata Asakhtiyaani, Ayub bn Kaysaan baa laska yidhahdaa, dhib ma laha. Can Cabdillahi bn Abi Mulaykata wasmu Cabdullahi bn Cubaydillaah ibn Zuhayr can Miswar ibn Makhrama. Xadiidkan wuxuu nas ku yahay Miswar inuu saxaabi yahay. Ragga ka dooday suxbada Miswar buu baabi'inaya. Can Miswar Makhramata qaala, wuxuu uhi saxaabigu: qadimat cala الnabiy, nabigu waxaa u soo gasho u timid sala allahu calayh ali wasalam aqbiyatun, kuboodyo ama jaakatiinno ama koodhadh ama qamiis haaf ah oo fara badan. Hadiya ay ahayd, riwaayo kale caddaysay. Uhdiyat lilnabiy sal lay wasalam aqbiyatun min diibaajin musararatun biاdahabi. Baashu hawl sahlan maaha. Wuxuu hadda Makhramo u dagaalamayo waa koodhar ama qamiisyo xariir ah, xariir baa laga sameeyey, galwisaheediina waa maxay? Waaba dahabba. Kufaartii iyo qolyihii gaalada nabigu ishayeen baa nabigu u keenay, soo hadiyey. Faqasamaha fii naasin min asxaabihi. Marka baashu baa aad quruxsan wey. Marka ninka ragga ah waa la siin karaa dahab, waa la siin karaa xariir uusan xidhanayn, maxaa yeele wuu gadanayaa ama cidday u bannaanayd oo dumarkaabuu siinaya. Nabiguna ma qabina, gacanta inuu ku soo qaaday baa xaafidku rajaxaya, ama garbuhu soo saartay oo su u tuso. Meesha hore ah nabigaa u soo baxay, fakharaja ilayhi wa calayhi qabaa'un minha ayuu wuxuu leeyahay xaafidku inuu nabigu qabay laga qaadan maayo. Wa calayhi inuu qabay shardi ma ahee, go'aadoon xidhannin, qamiiskan aan gashanin baad soo saaran kartaa, degta iyo tunka soo saari kartaa ama gacmaba ku soo qaadi kartaa, waana sax. Siyaaqaana tusay, maxaa yeelay xilligan hadda waa xilli dambe, waa bacda islaami Makhrama. Makhrama wuxuu islaamay sanadkii sideedaad, marka ka gadaal 10aad iyo 9aad wey. Xilligii hadaayadka badan nabiga loo keenay, gaaloo dhan cabsatay wey, ilaa Masar laga soo dirayo, Ciraaq laga soo dirayo, Shaam laga soo dirayo. Xilligaana waa la xarimay dahab iyo xariirba cala dukuur waa laga xarimay, ragga waa laga xarimay. Faqaala lii abi, aabbay wuxuu igu yidhi Makhramo ahaa: intaliq binaa ilayhi, nabiga inoo keenaan u tagne, casaa an yucطiyanaa minha shay, waxaa laga yaaba in wax naga siiye. Qaala wuxuu yidhi: faqaama abi cala albaab, aabbay baa albaabkii istaagay, fatakallama, waa hadlay, facarafa annabiyu sawtahu. Riwaayada hore marka tanaa kaaga fiican, nabiga codkiisi gartay. Bukhaari isagoo dee waa baab kaloo usoo fiqiyaad buu ku jiraaye, xadiidkan xadiid badan buu isu keenay. Wuxuu baabaystay in ruuxa fartiisa la cuskan karo asagoon la arag, oo ruuxa codkiisa makhraati laga dhigan karo asagoon la arag, bidaliil hee nabiga wuxuu hadda gartay Makhrame iyo wiilkiisa codkooda waana u soo baxa asagoon arag. Axaadiis noocaas isdaba dhigay xadiidka ka mid Bukhaari. Ayib, fatakallama, aabbahay baa hadlay buu facarafa الnabiyu, nabigaa garwaaqsada ama gartay sal alla alay wasalam sawtahu, dhawaqiisi, fakharaja, waa baxay, wa macahu qabaa'un, asagoo busta wada ama qamiis wada ama kood ama kubeed wada, wa huwa yuuriihi, asagoo tusaya aabbahay nabigaa tusaya maxaasinahu, wanaaggiisa iyo quruxda koodku ama qamiisku. Huwa yaquulu, asagoo le buu nabigu soo baxay: khaba'tu laka, khaba'tu hada laka, kanaan kuu qariyey, khaba'tu hada laka, kanaan kuu asturoon meel kuu dhiga weeye, kuma moogiy, waa kuu dhigay.
Kuma iloobina waxaadi waaka ee maxaa jira? Waa qaatay duquna, waa qancay. Radiya makhrama kii nabigu soo yidhi ama odaygu buu yidhi waa qancay. Ma wadaha dee ileen cisho ma sugaysaane mise baabkan ku daraa hal xadiis miyaa? Khayr, halkan baabaan ku daro. Baabu icdaa'i man yukhaafu calaa iimanih. Baabkii buu la mid yahayoo haddii la yidhi ruux si qallafsan wax kuu weydiista ama marin xun iyo jid xun soo maray in wax la sii way bannaantahay, weliba waa gobannimo. Waxaa ku jirta qof muslima oo ka baqayso inuu diinkaba ka baxo ama diinkaba ku cusub ama la soo dumayo in wax la siiyo, sida kuwa hadda soo islaamoo kale in loo roonaado ay fiicantaho diinkeenna ku wanaagsanta. Baabu icdaa'i man yukhaafu calaa iimaanihi, in wax la siiyo qofka iimaankiisa inuu dhaawac gaara laga baqayo ama diinka inuu ka baxa laga baqayo. Bukhaari asagoo xadiidkan wuxuu u baabaystay uu ku bilaabay baab la yidhaahdo baabun ida lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawf min alqatl. Bukhaari wuxuu yidhi islaamku mar buu looga jeedaa istislaamka luqowga ahaa, marna islaam xaqiiqiga looga jeedaa. Bukhaari jamaaca wuxuu ka mid ah ahlulxadiid ohoo aan kala qaadinhe alislaam waliimaan. Alislaamu waliimaanu waa shayun waaxidun yidhaahda. Isaga Bukhaari baa ka mid ah, Abu Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Abulxasan cafwan Cali Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Ibn Nasr Almarwasi baa jamaaco baa ka mid ah, Ibn Cabdilbar, Taxaawi ila aakhirihi, rag badan baa meeshaa maray. Xadaثna الxasan بن علي الxulwاني وcبد بن xumaydin qaala xadaثna Yacquub وهو بن إبراهيم بن سعد الزهري xadaثna أبي إبراهيم بن سعد الزهري عن صالح بن كيسان اليشكري عن ابن شهاب الزهري، ومن باب رواية الأكابر عن الأصاغر، لأنه صالح بن كيسان baa ka weyn Zuhri. صالح بن كيسان اليشكري ayaa ka weyn Zuhri. Saalix bnu Kaysaan Ibni Cumar buu soo gaadhay oo wax ka maqli karay oo uu la kulmi karay, meesha Zuhri uusan la kulmi karay waxna ka maqli karay. Akhbarnii Caamir bnu Sacdin can abihi aabihi Sacd bn Waqaas Sacdin ahaa annahu qaala wuxuu yihi acطaa rasuul allah, rasuulka ilaahi buu wuxuu siiyey sala allahu calayh waali wasalam rahtan koox raxan. Raadigu waa 3 ilaa 10, 3 ilaa 10 ruux ayaa raadiga la yidhahdaa. Wa ana jaalisun fiihim, anoo dhex fadhiya kooxa muslimiinoo dhex fadhiyey buu nabigu xoolo siiyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Sacad ahaa ina Waqaas, fataraka rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ka tegey rajulan minhum, nin ayaa ka tirsan buu ka tegey, lam yuctihu wax uusan siinin. Waa Jucayl, saxaabi la odhan jiray wey, saxaabi qiimo badan oo muhaajiri ahaa oo Jucayl la odhan jiray, riwaayadka kala caddeeyey. Fataraka rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam rajulan buu ka tago minhum min araxati ka mida, lam yucti waxba uusan siinin. Wa huwa ninkaa uu ka tegayna acjabuhum ilaya, waa ninka aan u jeclaa buui, ila qiimo badnaa xagga diin iyo dayaanaba iyo dadnimaba. Waa Jucayl, waa kii nabigu odhan jiray Abudar bug Abudarow, Jucayl baa soo maroo socda, nin muhaajir aad u qiimo badan buu ahaa. Ninkan ka warran buu idhi ina maray ee Jucayl ah. Wuxuu nabi allow, wuxuu ihi waa miskiinun calaa ashkaalihi min almuhaajiriin, waa nin miskiinahoo ragga lamidka muhaajiriinta oo kale ah. Hadduu gabarh doona la siin maayo, hadduu albaab garaac laga furi maayo, hadduu yimaado loo soo miskiinkaa way iska socda. Wax yar baa la fadhiyey, nin feedho weynuu defdeflaa soo maray haddana nabiga. Kan ka warran buu wuxuu nabigu ninka waa sayidu min saadaati alcarab, hadduu gabarh doono fadhigaa lagu siinhayaa, albaabkuu istaago waa loo joogsanayaa, gobashaa loo sii qaadahayaa, sayidun min saadaati alcarab buuri. Markuu sidaa wuxuu yihi fajucaylun, nabigu wuxuu fajucaylun khayrun min mili alardi min fulaan. Jucaylka hadda ina maray ayaa ka khayr badan adduunka o dhan oo kan laga buuxiyey buuri. Hadda ina maray adleda waa sayidu min saadaati alcarab, ugaas weeye, boqor inaa boqor weeye aad ku hayso adduunkao dhan kanoo laga buuxiyey oo laisku daray 1 milyan 10 milyan oo kanoo kalea waxaa ka khayr badan Jucayl keligii ninka nabigu ka yidhi wey, nin saa u khayr badan buu ahaa. Marka Sacad inuu naf baxo oo nabiga uu hawsha ku adkeeyo hala yaabi. Ilaa nabigu dhihi Sacado miyaad dagaalamaysaa? Mise waxbada weydiin nabiga odhan doona, nabigu hadalka ugu celceliyo.
Markaasuu Abu Dar wuxuu yidhi hadalkaa markuu nabigu sida, nabi Allow, hadday sidaa tahay, ninkan aan hadda aad tidhi asaga dhulka haddii laga buuxsho, dhulka muggi oo asaga ah waxaa ka khayr badan Jucayl keligii. Maalin dhoweyd maxaad ugu xurmaynaysa ood xoolaha u siinaysa ood madaxa ugu taagaysa? Abu Dar nabi wuxuu uhi, fainahu ra'su qawmihi fa ana ata'allafuhum bihi. Wuxuu ninkan reer buu madax u yahay. Ninkan feedhaha weyn daftaflanku idhi khayr male aanku idhi beel dhan buu oday u yahay. Asaga inaan xurmeeyoon qadari waxsiiyoon soo jiido waxaan ku dabahayaa tolkii iyo rigsaan ku dabanhaya. Fiqigaa dad badan buu ka maqan yahay. Fiqigaa inaad fahantaan baa laydinka baahan yahay. Wadaadkii hebela la hadli maayo, hebel maalidoo salaamay baad iska leedihiin, wax aad ka warqabtaanba ma jiro. Maalin dhaweed hebel baad shaah la cabaysay, qolyo xertaa kugu qabsani ya waayo ninkaas hawshaa iska ilaaliya. Markaan anigu wax mithaalinayo ruux lama magacaabi karo, si guud maa baalu qowm baan u jeedaa. Fainahu ra'su qowmihi, adiga cashirka waa lagaa cadhin doonaa mar dambe haddaad ruux magacowdo. Fainahu ra'su qowmihi faana ata'allafuhum bihi. Ninkan wuxuu yidhi reer buu madax u yahay, asagu waa nin liita, diinlaabo weeye, laakiin dad baa daba taaganoo ku kadsoon oo hadday asaga aan hagaajin waayo yaacahaya. Ugaaska aniga saa maxaa loo yeelay, maxaa loo xurmayn waayey? Dad baan ku dabahayaaye ha ku khaldami. Jucayl baa ka fiican adduunka muggi oo asaga ah. Hawshaa ogaada, ta'alufku wuxuu nabigu wax ku maamuli jiray weeye. Intaa marka aan carabka la baxayno ta'liifka yaan laisku gelin. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Intaas waa kaftan. Faqumtu ilaa rasuulillah, rasuulka u istaagay buuri. Sacad nabigaan u istaagay buuri, waana qoyska nabiga hooyadii ay ka dhalatay Sacad ka soo jeedaa, waad garanaysaa. Faqumtu ilaa rasuulillah sal slam fasaarartuhu, fasaarartu nabigaan gobonnimo, nabigaan dhegta afku saaray buuri. Nabiga intaan u istaagan u tegay yaan wax ku siraystay buuri. Fasaarartuhu, nabigaan ku siraystay. Faqultu waxaan ihi fii sirri aw fii israari, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa laka can fulaan, hebel maxaad oga tagtay? Maa laka can fulaan, maxaad Jucayl nabi Allow oga tagtay oo nimankan xoolaha ugu tabacday? Wallahi Allaan ku dhaartay, innii anugu la araahu, waxaan u arkaa mu'minan, inuu mu'min yahay, baatinan wa daahiran. Jucayl waa nin mu'min, nabi Allow maxaad oga tagtay? Qaala nabi wuxuu idhi, aw musliman, mise waa muslim? Aw musliman waa itiraab, jooji, musliman mu'minan u kaadiyo, mise waa muslim weeye. Maxaa yeelay islaamku waa shay laga maqhraati kici karo oo waa daahirka ruuxa kaaga muuqda. Wakaa ruuxa shahaadanaya, soomaya, salaadaya, tukanaya, qur-aanka akhrinaya, xajinaya, daahir waxaa kaaga muuqda wanaag, waad ka maqhraati kici kartaa. Laakiin iimaanku waa shay baatin ah, waa qalbi. Ruuxa islaam kaaga muuqdo kula tukanhaya, soomaya, salaadhaya, gabdhaha kaa guursanaya, ku tujinaya, inuu munaafiqiya laga yaabo. Sheekh Cabdullaahigi Berberiye Zaylac iyo Xamar ummadda ku tujin jiray iyo Jigjiga sheekha ka ahaa inuu yahay laga yaaba ee gaalka ahaa. Waagi dambena ay caamadii Soomaalida ku ogaa isagoo soo kaajay bay arkeen. Waxay dheheen sheekhu xayto kaajaya istaag ku kaajay. Waxay dheheen ninkaa la baadho, ilaa iyagu wixii istaag ku kaajay gaal buu ahaa waagi hore. Waa la baadhay idan iyo kaadidiisii baa lagu ogaadaan. Wadaaddaa sheego oo yidhahdaa maxaa yeelay ma gudnayn ninka qundul ku yaalla meeshuu ku kaajo waa la garan, iyo ninka gudan waa la kala garanaya. Ninka hanjabka ku yaallo meeshuu ku kalleydhiyo ku kaajo, dhulka suu u xorday u duleeliye iyo midka gudan waa la kala gartaa. Duqayda weydiiye. Warka waad fahanteen baylata. Inuusan kaadidiisii baa lagu garto inuusan gudnaynna waa la sheegay. Sheekh Cabdullah allow almihim wuu fashilmay. Waxaan oga jeedaa daahirka kore ee islaamka waa laga markhaati kici karaa, laakiin qalbiga waxa ku jira waxaa ka markhaati kici kara Allah calaam alghuyuub iyo wixii axadki waxii loogu sheegay. Hawsha marka mu'minan buu nabigu qoonsanaya. Shahaadada noocaasa jooji weeye. Laa tashhad liaxadin biliimaan, waxaad uga markhaati kacdaa bilislaam, ila islaamku waa camalka daahirka eh.
Saa darteed riwaayadii Nasaa'in ku maray baa fiicnayd: laa taqul mu'min waqul muslim, laa taqul mu'min waqul muslim. Inii la araahu muslim hadduu dhihi lahaa, nabigu kama murmeenba. Fasakatu qaliilan buuri, wax yar baan aamusay. Markuu nabigu iradiyey, wax yar baan aamusay haddaan Sacad ahay. Uma halabanii, waxaa iga adkaado, iga xoog batay, maa aclam, waxaan ka ogaa, minhum min asaxaabiyi almatruuk, saxaabiga laga tegey waxaan ka ogaaboo wanaag ahaaba haddana isoo kacshay, lannu inuusan munaafiqayn buu ogyahay, lianna lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun biijmaaci ahli alxadiid. Muhaajiriin munaafiq kuma jirinoo ogow, muhaajiriin munaafiqiin ma lahayn. Munaafiqiintu waxay ku dhex jireen fi lansaar wa fii muslimati alfatxina waa lagu tuhmaa oo rag baa sheegsheega, laakiin muhaajiriin abadan, lannu xilli nifaaqba uu suuro gelay maysan ahayn xilliga ayada ah. Nin Ilaahay u go'ay unbaa nabiga xilligaa soo raaci karay oo daacad ah. Faqultu, waxaan mar labaad: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa laka can fulaanin, maxaad hebel ooga tagtay? Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, innii anugu la araahu, waxaan u arkaa ama aan filayaa, mu'minan inuu yahay. Uraahu iyo araahu waa la akhriya, dhib ma laha, marna danni bay kuu noqon, marna cilmi bay kuu noqoni. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: aw musliman, awa musliman sax ma aha, aw wey, ow ha khalda, qolyaha khalda awa yidhaahda, awa ma aha meesha, aw wey, aw musliman, mise waa muslim. Fasakadtu qaliilan, haddana wax yar baan aamusay. Uma halabanii maa aclam, waxaan is nabiga amuu halmaamay, nabiga ama wax kala fiiriya, bal si baan u xusuusi, abadan nabiga hadalka adag gaadhsiinin, waxbaad ka dhaadhicina ma ogta waxa ku haya. Faqultu: ya rasuul Allahi, ma laka can fulan? Fawallahi inii la araahu mu'minan. Qaala: aw musliman. Qaala nabi wuxuu yidhi, marka dambu fahansiiyey xikmada: war waxaad ogtahay waan ogahay, wanaagga Jucayla waa aqaanaa, wax walba inuu mudan yahay waan ogahay, laakiin hawshaan ooga tegay aan ku fahansiiya, dhegaysa haata. Innii anugu nabigu haddaanahay Nabi Maxamed, la ucti arajula, nin baan wax siinaya, wagayruhu axabu ilaya minhu, wagayruhu axabu ilaya minhu, nin baan xoole ku tabici oon xoole ka dharjin oon 100 halaad u dareerini, wagayruhu, isagoo hayrkii, axabu la jecel ilaya xaggayga minhu, asaga laga jecelyahay. Kaan wax siiyey inaan jeclahay ma aha, nimaan jeclahay baan ka tegi oo nimaanan jeclayn baan xoola siini. Hee, maslaxad darteed soo dhowayn, soo dumid, yuusan fidnoobin. Nimaad saaxiibtiin oo aad u jeceshaha ama ahal ayaad ka tegi mararka qaarkood, oo kuwa kaa fog dhalasho ahaan iyo dhalya ahaanba aad ku tabici xoolo, adoo leh kan asagu wuu ku yaqaan ama waa ahle, kaa xumaan mahaye, bal kan shisheeyaha ah ee fog sandareerada ku soo xerogeli. Warku waad fahanteen bay la tahay. Saa darteed Somalia waxay ku maamaano la yidhaahdaa: nimaad wax siiso walaalkaaba ugu fiican, nimaad wax u diiddana walaalkaaba ugu fiican baa la yidhi. Haddaad wax siiso hadde waa silatun wa sadaqa, oo waa qaraaba xidhiidhis iyo walaalnimo iyo silo weeye iyo sadaqaba. Haddaad wax u diiddana kala go'i maysan oo kaa xumaan may, hilbaa idiin dhexeeyo, kala dhiman maysaa. Ninkan laakiin kaa fog, maxaa isku kiin haya? Danta maalinku kaa waayo bangaaniba ka soo jeedsanaya. Marka howlaha saa u fahma. Ayib, nabigu tiibu saxaabigu u sheegaya innii laakiin waa inuu kula fahmaya ka ahalka, inuu kula fahmay mararka qaarkood inaad oga tegayso hilib iyo isku hallayn, hadduu asagoo laftirkiisu ka kaafig la mid noqdo mushkilo kale wey. Innii la ucti rajul, nin baan wax siinaya, wagayruhu, hayrkii ama dad kale, axabu la jeceliya ilaya xaggayga minhu, khashyata, maxaa nabi Allo kuwan aadan jeclayn wax u siinaysaa oo kii aad jecel oga tegi? Khashyata, baqid aan ka baqayan xoolo u siinaya kaanan jeclayn baan u siinayaa, an yukaba, in lagu hambooriyo, fi naari, naarta, calaa wajhi, weji weji loogu tuuro. Yacni intuu hungurigaa ku fidnoobo oo waa layga tegey, waa layga eexday, anaa hebel ka mudnaa yidhaahdo, inuu gaaloobo oo diinka ka baxo, naargalaan ka baqaaya. War xoolahan iyo sandareeradan iyo usgagan adduunyada ah dad ruuxa diinkiisaba ku badbaadin karto si maxaad ugu diidi? وفي حديث عفوا وفي حديث الحلواني حسن, xadiidkiisa waxaa ku jira ilaa Cabdi Xumeyd isagaa isku ladhnaaye takraaru lqowli maratayni, weedha inuu Sacad celi laba jeer keliya xadiidka, laakiin Cabdi Xumayd saddex goor buu nabigu ku noqday. Takraaru lqowli, weedha in lagu celiyo maratayn, laba goor keliya oon saddex laga dhigin. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed bnu Yaxya waad garanaysaan. Xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata xaa وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin xadaثna Yacquub bn Ibrahim bn Sacad xadaثna ibn akhi ibn Shihaab Maxamed Muslim baa la yidhahdaa, Maxamed Muslim, Maxamed, cafwan, Maxamed Cabdillaah, Maxamed Cabdillah ibn Muslim wey. Ibnu Shihaab baa adeer u ah. Ibnu akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiisii waa adeer buu yahaad. Ibnu Shihaab magaciisa waa Maxamed Muslim, ninkanna waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muslim. Cabdullahi yaa walaalo ah iyo Ibnu Shihaab baa walaalo ah. Ibnu Shihaab Maxamed Muslim ibnu Cubaydillah ibnu Shihaab. Ibnu Shihaabku waa awowgii baa loo tirinaya. وxadaثnaahu Isxaaq بن Ibrahim وcabd بن Xumaydin qaala akhbarna Cabdالرaزاq akhbarna Macmar kulluhum jamaacada can الZuhriy. Kulluhum wuxuu ujeeda Sufyaan iyo ibn akh iyo Macmar buu u jeedaa. Khata yar baa ku jira meesha, waan tilmaami doonaa, laakiin dhib mala. Kulluhum dhammaantood can الZuhriyi baadal isnaadi bay ka wariyeen, calaa macnaa xadiidi Saalix ibnu Kaysaan can izuhri bay ku wariyeen. Raggaa jamaacada xadiidka dhammaantood waxay ka wariyeen weeye Zuhri. Zuhrina xadiidka ay ka wariyeen wuxuu la macno yahay xadiidkii Saalix ibnu Kaysaan can izuhri aad soo marteen. Khata yare meesha ku jira waxaa weeye Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Macmar, waxaana saxa in la geliya bayna Sufyaan ibni Cuyaynata wa bayna azuhriya Macmar inuu soo galo. Marka Sufyaan iyo ibna akhi Zuhri iyo Macmar saddexdaasuu hadda ka dhigay Muslim kulluhum can izuhriy. Sida sawaabkaana waxaa weeye ama Muslim ha wahamiyo ama sheekhiisu wahamka ha ka yimaado ibn Abi Cumar Sufyaan huna yarwi can Macmarin, Sufyaan can Macmarin can izuhriy wey. Marka waxaa meesha ku soo urursaday keliya waa Macmar iyo xadiidka waxaa warinaya iyo ibn akhi Zuhriy, kilaahumaa can izuhriy. Maxaa yeelay xaafidkaas si fiican u sharxay qadiyadda Fatxulbaariga mujalladka, cafwan, Kitaab uliimaan xadiidka 27aad markuu sharxayo ka fiiriya. Daaraqudna wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi tatabuciisii xadiidkan waxaan ognahay Sufyaan annahu yarwi can Macmari can izuhriy. Wadaadka Ibn Abi Cumar Alcadani musnadkiisa hadda waxaa ku yaala markuu sheekhiisa Sufyaan xadiid ka waranaya Sufyaan can Macmar can izuhriy. Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi asaguna can Sufyaan can Macmar can izuhriy. Waxay ku soo ururtay jamiica man yarwi huna can Sufyaan kulluhum waxay xadiidka ka dhigeen Sufyaan can Macmar can izuhriy, waxaan ka ahayn riwaayada Muslim meesha taalla. Laba mid marka weeye: inuu sheekhiisi Ibn Abi Cumar Alcadani wahmiyey iyo inuu Muslim wahmiyey, labadaa mid un weeye, iyo in ruwaadda nusaakhda ah ee kitaabka wariye ay wahmiyeen, saddexdaa mid un weeye. Almuhim iska soo ogow, waxaan leenahay wahmigu wuxuu u dhow yahay nusaakhda inuu yahay. Waa dhici karta, laakiin hadda waxaan rabnaa, waa dhici kartaa inuu Macmar waagi hore ka warin jiray, waagi dambena uu si toosa uga qaatayba Zuhri, laakiin riwaayada Muslim baan rabnaa, riwaayada marta Ibn Abi Cumar Alcadani marta Maxamed Yaxya. Muslim sheekhiisu waa kuma? Ibn Abi Cumar waa Maxamed Yaxya ibn Cumar Alcadani, saaxiibu kitaab aliimaan almatbuuc wa kitaab almusnad. Riwaayadiisaasi waxaa lagu yaqaano maxfuudo ku tahay inay tahay can Sufyaan can Macmarin can Zuhri. Sheekhu markuu xadiidkii len xifdi buu ka yeedhiyey oo xifdi buu ka yeedhin jiray Ibn Cumar liMuslim cinda ariwaayati min alxifdi inuu wahmiyey iyo inuu Muslim wahmiyey iyo in ruwaatu Muslimin, riwaatu saxiix Muslim ay wahmiyeen, wax u dhexeeya ma jiro. Lianna almaxfuud huna can Sufyaan waxaa weeye annahu yarwi can Macmar. Inaad fahanteen ba ilata waxaan u jeedo, faahfaahintuna waa un sida wahmiga yarkaa ku jira. Xadana Xasan waa un sanadka, waa un sanadka.
Meeshii ixaalada la geyn lahaa inay khaldeen unbaa laga yaabaa qolyaha nusaaqda ruwaadu Saxiix Muslim ah. Xadadana Xasan bn Cali Alxulwaani, xadana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacad, xadadana abi aabiha dawaa Ibraahim bnu Sacad, can Saalix bni Kaysaan, can Ismaaciil bn Muxamed ibni Sacd bni Waqaas Azuhri qaala, wuxuu yihi wiilkaa Ismaaciila: samictu Muxamed bnu Sacd bn Abi Waqaas yuxadiثu bada alxadiithi can Sacdin. Xadiidka haddaad soo marteen isagoo aabbahay ka waranhaya ayaan maqlay wey. Waa awowgii kanaad Ismaaciil awowba leeyahay, Maxamedna waaba la dhalay. Yacni wuxuu u jeeday xadiid azuhriy ladii dakarnaah, xadiidku sida hadda aan soo maraynay oo kaluu sheegay. Faqaala Muxamed ibnu Sacd wuxuu yidhi fii xadiiihi, wuxuu ku yidhi: fadaraba rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa garaacay, biyadii gacantiisii ku dhuftay, bayna cunuqii wa katifi, luquntaydii garba inta udhaxayso nabiga ga dhurbaaxay. Saddex goor Sacd hawsha soo celi: Nabi Allow, maxaad ooga tagtay Jucayl? Wallaahi inii la araahu mu'minan. Markuu arkay inuusan hadhaynin nabiga halkaasuu iga dhurbaaxay, luqunta iyo garbaha meesha udhaxaysa, tunka meesha la yidhahda, degta. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: aqitaalan ay Sacdun, ay aqitaalan, atuqaatilu qitaalan wey. Sacdow, waxan dood ka badane, ma afkaad ku dagaalamaysaa wey? Waa dagaalamaysaa. Tuqaatilu qitaalan can Jucayl wey. Jucayl saad u difaacayso waaba xaddhaafe, hawsha ma dagaal baad u beddeshay? Ogow baa laysaad mooda maa Jucayl waa runtaa, inii la ucti arajula. Fadakara alxadiid. Riwaayada Bukhaari: aqbil ay Sacd, Sacdow waxaan kuu sheegaa qaabil ama isoo dhowro, igu soo jeesto, labadu way noqon kartaa min aliqbaali aw alqabuul. Inii la ucti arajula baan siinaya wagayru axabu ilaya minhu khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhi. Saa u ogow. Marka waxaa ku jira in dadka waaweyn markaad isleedahay waxbay halmaameen ama way hafeen ama way sakateen, si aadaab leh wax loo weydiiyo marka hore. Waa siduu Sacad yeelo, nabigu marka hore uu ku siraystay, dhegtu afka u saaray: Nabi Allow, xoolo badan baad qaybisay, wadaadka Jucayl ahaa oo dadka u qiimo badna waa ka tagtay, see wuxuu jiraa si hoos ah. Waxaa kaloo ku jira ninka weyn ama sheekha ama ninka wax sharxaaya dadka raciyadda wixii ka ishkaalgala hadday soo celiyaan in si fiican looga daaweeyo, sida uu nabigu u daaweeyey Sacda oogu sheegay. Waxaa kaloo ku jira ta'liif. Adduunyadu waa iska xandhay iska weeye, ninka ku fidnoobi lahaa in lagu roonaado si loo badbaadiyo diinkiisana waa min addiin, adna waa fiican tahay, waana tuu nabigu in badan wax ku waday. Wallahu subxana wa tacala aclam.